بسم الله، بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال البدعة ومن أحوال النار. Kitaabkanagii qayimka ahaa ee ahaa Riyaadu Saalixiin, dadka waa wanaagsan beertoodii. Riyaadu Saalixiin macnaheedu saas weeyaan: Ilaahay dadkiisa ee saalixiinta, acmaasha saalixa ee kitaabka iyo sunnada laga qaatay ku dhaqmo, taqwada Ilaahay la yimaaday, awaamirta la yimaaday, nawaahidana ka dheeraaday. Kitaabkii loogu magac daray beertii saalixiinta, nicmadaas iyo khayrkaa iyo wanaaggaas ay ku dhaqmihayaan baa beer laga soo qaaday, ama midda aakharo ay ku dambeyn doonaan ma'aalkooda. Kitaabka asaga yaa cashirkanagii labaad ayaanu caawa akrinaynaa oo halkan aan ka bilaabaynaa hadduu Ilaahay yiraa, oo uu qoray mualifkii weynaa, imaamkii weynaa, Abu Zakariya Nawaawi, Abu Zakariya, Zakariya aabihiis Annawawi Adimishqi, wahuwa ismuhu Yaxya ibnu Sharaf weeyahay, ibnu Muri ibnu Xasan ibnu Xusein ibnu Muxamed ibnu Jumca ibnu Xisaam. Kunyadiisana Abu Zakariya la yiraah Annawawi, raximah llahu raxmatan waasica wa fi miisaani xasanaatihi Allah yeela isagii iyo culimadii kuwii ka horreeyey iyo kuwii la waqtiga ahaa. Annagana Ilaahay kuwaa liiskooda iyo wixigooda hanagu daro, camal saalix la yimaada kula madaaficaada yowma laa tanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim, Ilaahay uu yiri. Insha Allah cashirka naga caawa wuxuu ka bilaabanayaa cashirkeena labaad, waa habeenkii labaad waanu akrina darsigii labaad, xadiidka sagaalaad. Maxaan ku idhaahayay xadiidka laga wariyey? Wa can Abi Bakrata waxaa laga wariyey Nufeyc ibnu Xaarith radia allaahu canhu, Nufeyc ibnu Xaarith Athaqafi radia allaahu canhu, Allah ka raali noqde, asxaabigaas ayaa laga wariyey, amaa narwi aan ka warinayna, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahi, qaala wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima, laba qof oo muslimiina haddii ayaga oo seeftoodii iyo warmahoodii iyo qorigoodii iyo wixii laisku dilaya qaaliba wax dilo ay isaga hor yimaadaan, ayaga oo wata iska hor yimaadaan ay kulmaan. Ida altaqa almuslimaani, labada muslim hadday kulmaan, laba qof oo muslim, bisayfayhimaa, maca sayfayhimaa, ayaga oo seefahoodii sito, hubkoodii wax dilahayana wato, qalabkoodii wato dagaalka ee wax dilaya qaaliban ayagoo wato oo inay dagaalamaan oo isdilaan daraaddeed isaga hor yimid u kulmay, hadday kulmaan laba qof oo muslimiin, laba dumar ha ahaadeen, laba rag ha ahaadeen, maaragtay, maxaan ku rahay, nin iyo naag ha ahaadeen, laakiin labadaba bisharti waa inay muslim yihiin. Falqaatilu kan wax dilay iyo walmaqtuulu kan la dila labaduba fi naar yaltaqiyaani fi naari, naartay ku kulmahayaan, naartay ku wada aruurayaan, waa ahlu naar wey, nacuudu billahi. Ilaahay qof muslima dhiiggiisa Ilaahay faraha nooma geliyo, Allah naga najeeyo. Waa waxa maanta lagu qubaysanaya, caado laga dhigto oo shaqaba laga dhigtay, dad ay ka dhigteen. Dee waa dad ee maaragtay meel daran looga yeeray oo jahanami iyo naar iyo meel daran, shaydaan iyo hawe iyo maaragtay Ibliis, imaam iyo kitaab, maaragtay imaam iyo sheekh iyo maaragtay nabi iyo rasuul iyo ka dhigtay weeyaan baneysanayo. Bisayfayhimaa, maca sayfayhimaa, seeftooda iyaga oo sito, waxba shardi maa seef keliya, wax alla wixii hub oo wax dilaya qaaliban. Falqaatilu ka wax dilay iyo walmaqtuulu ka la dilay ee maqtuulka fi naari, labadaba naar, naartay ku kulmaya, ku ururaya. Waa cajiib wey. Ka wax dilay garanle, ka la dilay muxuu ku muteystay naarta? Qultu waxaan iray buu yidhi Abubakr: yaa rasuul, rasuul Allow, Hada alqaatilu fahimna, waanu fahamnay xaalulqaatil, kanee qaatilka xaalkiisa, sababta uu naarta ku muteysta waanu garanay, waanu fahamnay. Famaa baalu lmaqtuuli, famaa xaalu lmaqtuul, kan maqtuulka ee la dilay asaga muxuu naarta ku galaya oo ku muteystay oo naarta loo gelinaya? Waaba laga gardaray, waaba la dilay. Ila marka hore maxaa xadiid bilowgiisa baa laga galay bisayfeyhi, ma mid kastaba ujeed duwan dagaal bay isugu soo diyaar garoobeen. Niyaddana ilaa baabul ikhlaas biniya ayaanu ku jiray, niyaddana waa la fiirinaya. Qaala wuxuu yihi nabigu innahu kaana wuxuu ahaa kan maqtuulka in la dila xariisan kii ku dadaala calaa qatli saaxibihi, saaxiibkiisan hadda dilay, ninkan hadda dilay dilkiisa iyuu asagoo ku dadaalahayay. Waa uu looga hormaray, waa uu la boobsiiyey oo amaa tiisaa gashay amaa waa la boobsiyey, adiga waa looga hormaray mooyaane niyaddiisa waxaa ku jira oo uu go-aanku soo gaaro oo isku soo diyaariyey asaga inuu wax dilo. Dee ficilkan iyo waxaan ma la fiirin haye, niyaddaa la fiirinhaya, niyadda iyay ka midaysnaayeen. Kan ficilka uu dheeraadka u maaragtay yuu uga hormaray oo ku darsaday mooyaane, inama alacmaalu biniyaad weeye, niyadday ka midaysnaayeen, niyadda iyay ka midaysnaayeen. Kan wax dhacay, kan zinaysanaya, kan wax dilahaya, kan wax halleenhaya, wax alla wuxuuna Ilaahay raalli ka ahayn kan banaysanaya oo ficil ahaan u sameynaya iyo ka niyadda ka taageersan oo niyadda kala jiro waa isku dambi weeya. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa iyay ku sifoobahayaan oo ku dhagoobahayaan. Qaala nabigu wuxuu innahu maqtuulkan la dilay kaana wuxuu ahaa xariisan kii ku dadaala oo juhdiga geliya calaa qatli saaxibi, kan qaatilkii hadda wax dilay ee saaxiibkiisa suu ku dili lahaa, laakiin maaragtay waa looga horeeyey. Amaa tiisaa maaragtay kan wax dilay tiisaa galin oo kan la dilay iyo waqtigiisa saacaddiisa dhammaado sabab baa looga dhigay, laakiinse niyadda way ka midaysnaayeen. Muttafaqun caleyh. Xadiidka Muslim Bukhaari ayaa isku waafaqay, waa xadiis oo saxiixa. Marka qof muslima qofkii dhiiggiisa banaysto fii ayi ariiqin ku banaysto ee waxa weeyaan waa ahlu naar wey. Noocuu doona waxa u dila, amaa qof maaragtay asbaabo kale iyo luuqluuq kale iyo laab kale iyo waxyaalo kale ha u soo maro, qof muslim oo laa ilaaha ila allahu maxamadu rasuulullahi leh bilaa sabab la'aan ilaa saddexdii dhiigooda la baneeyey, thayibkii oo zaaniga ahaa guur xalaala soo maray, iyo qofkii maaragtay ridoobay, iyo qofkii qaatilka ahaa oo markaas in la dila lagu xukumay aanan ahayn, maxaa ku iraayay ee oo qof dilay. Taana waxa weeye dadka ku shaqale ee dowladda ee qudaadda ee arrintaa ku shaqale ayaa shaqo kule, ma adiga shaqo kumale. Qof kastoo miska dili kara, xadda ma oofin kara. Marka naartuu ku aroorhaya, naarta ayuu ku aroorhaya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عبد الرحمن بن الصخر قال وحوري عبد الرحمن قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلاة الرجل ninka salaadiisa fii jamaacati jamaaca wuu ku tukan, jamaaca wuu la tukaday, taziidu waxay ka kororsantahay oo ka ziyaado badantah oo ka ajir badantah calaa salaatihi salaadiisii fii suuqihi dukaankiisa, suuqiisa, makhaayadiisa, dukaankiisa uu ku tukaday, keligii uu ku dhex tukaday. Tan jamaacada uu ku tukadaa ka ziyaadsan, ka ajir badan. Wa beytihi gurigiisa uu ku tukaday. Salaaduu jamaaca ku tukaday iyo salaaduu guriga ku tukaday waxaa fadli badan oo ajir badan salaada uu jamaaca ku tukaday. Bidca wa cishriina darajatan, dhowr iyo 20 darajo. Bidciga waxaa la yidhaah hal laga bilaabo ilaa 9 intii u dhexeysa, 27na waa la sheegay riwaayad, 25na way sheegtay, ayay isdheer yihiin. Tan jamaacada uu ku tukadaa 27 darajo ama 25 darajo iyaa dheer. Dad baa waxaa arkaysaa masaajidkii ku dhegan ka soo horjeeda dariishada ka fiirinaya aan kusoo tukanayna oo waa kan, waa kada, waa futuud, waa kan leh. Fiir, nabiguna wuxuu alayhi salaatu wasalaam: laa salaata lijaari lmasjid, qof masaajid daris la ah oo aadaankii iyo caqamkii iyo wixii u jeedo Inuu yidhaha meeshaan ku tukanaya ma banaano, waa xaaraan weyn, lama ogolo, mana ka ansixayso salaadi, uma sugnaanin buu rasuulku. Allaahuma markaa wax cillad oo cudurdaar oo sharciga u banaynaya inuu daliishanayo oo uu haysto mooyaan. 27 darajatan, dhowr iyo 20 darajo ayaa dheertay. Wadaalika arrinka asaga ana axadahum midkood wuxuu 27-daa darajo ku helay, dhowr iyo 20-kaa darajo waxay arrintaa ku timid oo uu ku helay, ku dhaxlay, ana axadahum midkood idaa tawada'a markuu weyse qaato oo weysaysto, gurigiisa uu kasoo weysaysto ama dukaankiisa meesh ama makhaayadda meeshuu joogo uu kasoo weysaysto, kasoo weyse qaato, oo fa axsana uu soo wanaajiya alwuduu'a weyse shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo waxeedii oo dhan, sunanteedii iyo waxeedii oo dhan wadato oo taam, oo tii rasuulku weysaysanayo uu ina baray oo aanu ka dhaxlay uu nooga tagay ee miiraaf ahayd uu soo weysaystay, oo fa axsana uu soo wanaajiyo soo qurxiyo alwuduu'a weysada, waduu'a weysada uu soo qurxiyo. Wowga haddii la qordhogo waa biyaha lagu weysaysana, wuduu haddii la yidhahna waa ficilka wey. Weysada uu soo wanaajiya, waduu'a biyaha uu ku weysaysanayo, weysaqaadka uu soo wanaajiya. Uma ataa uu tago oo yimaado, iskeena isa soo xaadiriya almasjida masaajidka u yimaado, laa yuriidu xaaluusa u imaanin masaajidka, uuna doonayn imaashada masaajidka ilaa salaad, salaad mooye ujeedo u yimid oo kale mada, qof uu deen ka raadsanayo, qof uu meesha kula ballamay iyo waa inuuna u imaanin, dana kale waa inuuna u imaanin, waxay doontaba ahaatee waa inuu salaad u yimaada. Laa yuriidu xaaluusa doonaynin masaajidka imaashadiisa ilaa salaad, salaad mooye wax kale umuuna imaanin. Laa yanhazu xaaluusa soo kaxeenin, soo riixin, soo hinginin, soo hinqinin, soo taqaantaqinin, soo kaxeenin ilaa salaatu, salaad mooyaan wax soo kaxeeye ma jiro oo soo riixay, haa soo kaxeeye. Lam yakhtu ma tillaabsan khudwatan tillaabo ma soo rogo, ama baabuurka ku yimaad ama Luka ku yimaad ama baaskiilka ku wuxuu doona ku yimaad. Lam yakhtu ma soo tillaabsana, tillaabo ma soo gediyo, ma soo qaado khudwatan tillaabo, ilaa hadduuba tillaabo soo qaada rufica lahu waa loo koryeelaya bihaa tilaabadaa sababteeda darajatan, darajaa lagu dallacsiinaya oo lagu sarraysiinaya ilahay agtiisa, daraja saraa loo qoraya, aakharana maqaam wanaagsan baa la gelinaya, maqaam saraa la gelinaya. Ilaa rufica waa loo koryeelayaa lahu qofka bihaa tilaabada uu soo qaaday oo masaajidka uu soo qaaday, salaad mooy ujeedo kalena uuna soo aadin, darajaa lagu siinaya. Waxuda waxaa laga shabinayaa oo laga daadinaya, laga hoobinaya, laga dejinaya canhu qofkaas bihaa tilaabadaa sababteeda khatiicatan gif. Lugta midigta markuu qaadana ajir iyo xasanaad baa loo qoraya, bidixda markuu qaadana sayi-aadka iyo xumaantii baa laga daadinaya. Wax alla waxay dunuub kabaa'ir ahaadna saqaa'ir ahaadna. Culamada qaarkood waxay leeyihiin weysadan iyo wixii waxa lagu dhaafay waa dunuubta saqaa'irta oo dee faraha badan, kabaa'irta ka badan, ta kale toobakeen iyo cafi baa lagu dhaafay. Qaar waxay leeyihiin xadiidka daahirkiisa kabaa'ir iyo saqaa'ir markuu kala soocin ma kala qaadin, waa isku mid. Xataa intiibaa maad dunuubtaas darajadiisa kor loo qaadaya, dunuubtana laga daadinaya, yadkhula uu kasoo galo almasjida, masaajidka uu kasoo galo, waa intuu dhexda soo socdo. Fa idaa dakhala markuu soo galo, xaaladdu way isbedelaysaa masaajidka markuu soo galo almasjida, masaajidka markuu soo galo, kaana wuxuu ahaanaya fii salaatin nin salaad ku jiro. Marba hadduu masaajidka soo galay oromaani ayuu maaragtay salaad nin ku jira iyuu noqon, xuunkeed qof salaad ku jira xuunkiisuu qaadanaya. Fa idaa dakhala markuu soo galo almasjida masaajidka, kaana wuxuu ahaanaya ama markuu soo galahayay wa fii salaati, banaanka asaga iyaaba looga soo xisaabay salaada intuu soo socday. Markuu soo galahayay salaad uu ku jiro masaajidka markuu soo galahayay ama markuu soo galo. Fa idaa dakhala markuu soo galo almasjida masaajidka gudihiisa, kaana wuxuu ahaanaya intaa masaajidka uu ku jiray ilamaa masaajidka uu ka bax fii salaati nin salaad ku kula jiro, rukuuc iyo sujuud iyo qiyaam. Maa kaanat salaatu, salaadu inta ay tahay hiya salaatu taxbishu tii reebaysa oo masaajidka ku celinayso. Ujeedadu masaajidka u fadhiyo, masaajidka ugu jira waxa weeyaan salaad inuu ka qayb qaato, salaad uu ku jiro. Intay salaadu meesha ay ku xanibayso oo ay ku reebayso oo ku xayirayso, waa nin salaad ku jiro la ajir yahay. Walmalaa'ikatu malaa'igtuna yusalluuna way u duceynaysaa, istikfaar bay Ilaahay u weydiinaysaa, calaa axadikum midkiina istikfaar bay Ilaahay u weydiinaysaa, maadaama intuu daa'imahayo oo uu joogteynayo oo uu ku sugan yahay oo baaqi ku yahay Fii majlisihi, goobtii uu salaada ku tukaday intuuna ka kicin. Malaa'igtu intaa Ilaahay bay istikfaar iyo dambi dhaaf u weydiinaysaa iyo naxariis. Alladii majliskoo sallaa fiihi uu ku tukaday, bartii uu ku tukaday, masaajid uu ku tukaday uuna ka bixin, ama goobtii uu salaada faralka ku tukaday uuna ka kicin, ka dhaqaaqan. Yaquuluuna waxay odhanayaa fiihi, masaajidkana u celinaysaa, goobtii uu ku tukadayna u celin kartaa. Yaquuluuna malaa'igtii waxay leeyihin: Allaahuma Allah irxamhu, ilaahu u naxariiso addoonkan, ilaahu u naxariiso. Malaa'igta ducadeedana waa la aqbalaya, ilaa waa macsuumiin, laa yacsuuna Allaha maa amara wayafcaluuna maa yu'maruun ulay. Allaahuma ikfir lahu, ilaahu u dembi dhaaf dunuubtiisa yaraanta weynaata, dembigiisana ilaahay ka daadi oo ka hoobi oo ka dhaaf. Allaahuma Allahayow tub caleyhi, ilaahu ka tooba aqbal. Hadduu kuu tooba keeno oo kuu soo laabtana, oo dembiga uu kuula soo laabto, dembigiisii ka soo laabtana, ilaahu ha ku diidin, ha ku baajinin, ilaahu toobada ka aqbal. Allaahuma tub caleyhi, ilaahu toobada ka aqbal. Saasay malaa'igtii leeyihin. Maa lam yu'di fiihi, intuuna wax dhibaato alla imaanin masaajidka intuu ku jira, hadduu been iyo xan iyo dad isku dir, namiimnimo iyo wixii uuna la imaanin, iyo caay iyo been iyo dagaal iyo laqwi iyo xan iyo dad isku dirow iyo fadhi ku dirir iyo uuna la imaanin inta uu masaajidka ku jira, hadduu waxyaalahaas ka fogaado oo istikfaar iyo dikri iyo tasbiix iyo salaad iyo ama uu iska aamusan yahay, saasay malaa'igta ugu duceynaysaa. Maa lam yuxdith, labadaa shardi waa inuu ka fogaada intuuna xadatin oo weysadu ayna ka jabin. Maa lam yuxdith, intuuna xadatin oo weysadu ay ka burin oo neef iyo wax ka soo bixin, ama mas'uul intuu gala soo weyse la'aan uu soo laabo fiihi masaajidka intuu ku sugan yahay ama goobta uu ku tukan intuu ku sugan yahay, hadduu danna dhibin, xadathna weysaduna ayna ka jabin oo ayna ka burin, malaa'igtu saasay ugu duceynaysaa. Muttafaqu caleyh, xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa isku waafaqay. Wahada lafdu Muslim, Muslim lafdigiisana weeye xadiidka. Macnaha Muslim iyo Bukhaari way ka midaysan yihiin, laakiinse lafdiga waxaa qoray alfaada Muslim. Wa qowluhu sal allahu alayhi wasalam yaa daliil waay yanhazu macnaheedu. Wa qowlu nabiga sal allahu alayhi wasalam yanhazu uu yiri, ereygaas dadku dhan ma wada yaqaanaa, ma wada fahmayaan, Carabta ayuu kala lahjo weeyaan. Huwa bifatxi lyaa, yanhaz, ya-da oo la kor dhaba, walhaa'i, haada iyo ya-da oo la fatxiyo oo la kor dhaba, wa bizaa'i, za'na la akhriyo. Ey yukhrij, waxaaduuna soo saarin oona soo kicinin oo soo kaxaynin gurigiisa iyo meeshuu joogay uuna ka soo kaxaynin wax kaleed waa saadee. Walaa yunhidu, uuna soo kicinin oona soo ruqinin uuna soo taagtaagsanin. Lama qofku kacahaya uu saa uu leeyahay xabadka iyo qoorta iyo marka hore iyo dhabarka iyo maatay kasii istaagahaya, kagasii diyaar garoobaya istaag. Wayunhidu, wax kale uuna soo ruqinin oo soo taqaantiqinin oo uuna soo istaajinin maaragtay salaada mooyaane, waa loo dhaafaya niyadiisa wax kale ay ku jirin. Wacan Abi Cabaas Cabdullaahi ibni Cabaas, ha aabihi buu wiilkiisa cunadka ugu magac daray Cabdullahi ibni Cabaas, Cabdullahi ibni Cabaas ibnu Cabaas weye. Wa can Abi Cabaas, Cabaas aabihi Cabdullaahi ibni Cabaas ayuu ugu magac daray oo Cabaas, Cabdullahi waa ina Cabaas, wiilkiisana Cabaas baa layidhi. Ibnu Cabdimutalib, Cabaas ibn Cabdimutalib oo nabiga adeerkii radia allahu canhuma, isaga aabihii Cabdullahi iyo Cabaas oo aabihii labadaba Allah ka raali noqday. Can rasuulillaahi wuxuu ka wariyey Cabdullahi ibni Cabaas sala allahu alayh wasalam, fiimaa kiibuu ka wariyey, fiimaa xadiiskiibuu ka wariyey, amaa qisadii yarwi rasuulkuna uu ka wariyey can rabbi, waa xadiisu qudsi weeyaan, xadiisu riwaaya ma aha. Xadiisu riwaayaha macnaha Ilaahay baa u waxyooday, labaduba qudsigii iyo xadiisu riwaaya labaduba waa waxyi weeye, laakiinse xadiisu riwaaya alfaadiisa nabiga ayaa isku dubariday, laakiin macnaha Ilaahay baa u waxyooday macnihiisa. Laakiin xadiisu qudsi laftan wa macnan min Allahi, Ilaahay baa u waxyooday lafdigiisa iyo macnihiisa. Fiimaa xadiiskii yarwi uu ka wariyay ama qisadii can rabbi, rabbigiisa rasuulku ka wariyay sal allahu alayh wasalam, tabaaraka wa tacaala, tabaaraka khayr badnaaye, khayrkiisu badnaaye, wa tacaala sarreeyey, sarreyntiisu badnaatay weynaatay. Qaala wuxuu yidhi rasuulku: ina Allaha Ilaahay kataba uu farad yeelay, uu qoray alxasanaati wanaagyaalka iyo wasayi'aati xumaayaalka labadaba uu qoray, Ilaahay baa qoray, waajibiye, qoray oo sugay.
Uma bayana daalika, arrintaa uu kala caddeeyey, uu kala bayaamiyey, uu kala caddeeyey. Faman hama, qofkii ku fikiro, qofkii isku dayo oo niyeysto oo u qasto, faman hama, qofkii doono, bisxasanati, xasanaad, wax wanaagsan oo Ilaahay uu raali ka yahay, Ilaahay uu jecel yahay, qofkii inuu sameeyo doona oo falam yacmalaha, aan ficil ahaan u sameynin, niyaduu ka doonay, ka damcay inuu sameeyo wanaaggaas, laakiin ficil ahaan uma fulinin ama af ahaan ugama hadlin, qool iyo ficil midna lama u imaanin, ama qool iyo ficil wada jiro, ama qool kaligii ama ficil kaligii, midna lama imaanin, niyadun uu ka damcay. Katabaha Allahu, Ilaahay baa u qora, tabaaraka wa tacaala, tabaarak Ilaahay khayr badnaaye, wa tacaala sarreeye, khayrkiisu badnaaye iyo sarreyntiisu, cindahu agtiisa wuxuu Ilaahay uga qoraa xasanatan kaamilatan, xasanaad wanaag oo dhammaystiran ayuu Ilaahay agtiisa uga qora. Niyadda uu ka doona khayrka iyo xasanaadka, laakiin ma uuna sameynin, muuna fulinin, lamuuna imaanin, Ilaahay baa xasanaad kaamil u qoray. Halkii xasanaad waa 10 xasanaad. Wain hama, haddii uu ku fikiro, bihaa xasanaadkii oo facamilahaa uu ku dhaqmo oo uu fuliyo ficil ahaan, katabaha Allahu, Ilaahay baa u qora, 10 xasanaad, 10 xasanaad uu Ilaahay u qora, ilaa 700 dicfin, ilaa halkii xasanaad wuxuu u gaarsiinayaa 10 ilaa 700 oo laalaab oo la laba jibaaray, 700 oo laalaab ayuu Ilaahay u gaarsiinaya, u laalaabaya, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo laalaab, ilaa adcaafin kathiirat, iyo in ilaa kasii badan, kumanaan kumanaan laalaab, malaayiin laalaab uu Ilaahay u gaarsiinaya, xad male iyo limit. Ilaa adcaafin kathiiratin, ilaa laablaabe, jibaaris fara badan, la jibaare, la jibaare, la jibaare, la laalaabay, la laalaabay ayuu Ilaahay u gaarsiinaya. Wain hama, hadduu ku fikiro, bisayi'ati, xumaan, inuu xado, inuu zinaysto, inuu qof dilo, inuu been sheego, inuu ribo qaato, inuu laaluush qaado, inuu dad isku diro, inuu dad xanto, inuu wax uu sameeyo, khamre inuu cabo, khayaano inuu sameeyo, waina iyo xumaan oo sharcigu uuna ogolay, Ilaahay uuna raali ka yahay inuu sameeyo uu ku fikiro. Wain hama, hadduu ku fikiro uu doono, damco, damac uu ka galay, bisayi'ati, xumaan inuu sameeyo, falam yacmalha, uu isbarqabto, uu isceliyo, wuxuuna wamay aakhiradaada iyo cadaab ha iibsani adduunyada adoo joogo. Falam yacmalhaa, ma uuna ku dhaqaaqin, Ilaahay dartii buu uga haray, maa cabsi iyo wax kale ugama harin, uu dadka cabsanay, Alla ka cabsigiisu uga haray. Falam yacmalhaa, ma uuna sameynin xumaantii uu ku fikiray, katabaha Allahu, Ilaahay baa uu qoray, cindahu agtiisa, xasanatan kaamila, hal xasanaad, 10 iyo waxaa iyo laalaab ayadoo ma xumaan qofkii ku fikiray, xataa hadduu ka haray, hal xasanaad baa loo qoraya, hal wanaag baa loo qoraya. Xumaantii uu ku fikiro uu ka haray waxaa loo qorayaa hal xasanaad oo dhammaystiran oo ful. Wain hama, haddii uu ku fikiro xumaantii, bihaa sayi'adii xumaantii, oo facamilaha uu fuliyo, la yimaado ficil ahaan ama qool ahaan, katabaha Allahu, Ilaahay baa u qoraya, sayi'atan waaxidata eyna xasanaadkiisi markuu xumaanta ka haray iyo markuu xumaanta la yimid isku lambar baa loo qoraya, sayi'atan waaxidata, hal boonti oo hal qodob oo darajo oo xumaan abaa loo qoraya. Waa Ilaahay kafuuru raxiim. Qofkii dembiga galay ee xumaanta galay, xumaantiisii 10 xumaan iyo 700 oo xumaan iyo intaasoo laalaab, dembigiisii looma laalaabahaya, hal xumaan baa loo qoraya, hal xaraf baa loogu jiidaya, hal lambar. Muttafaqu caleyh. Ilaahay suu kafuuru raxiim uu yahay addoomihiisa kuwa xataa caasiga uu ugu dhimrinayo, ugu naxariisanayo, ugu turayo. وعن أبي عبد الرحمن، وحول عبد الرحمن أبي عبد الله بن عمر بن الخطاب ابن أمير المؤمنين رضي الله عنهما قال وحوري: سمعت وان مقضي رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، رسولك أو شيء يان مقضي أوله: انطلق وحاب بحي إسراعي ثلاثة نفر، صدح قف، saddex qof baa israacay, saddex nin, saddex qof oo rag oo miman duul kamida kaana ahaa qablakum, ummadihii idinka horreeyey oo reer Bani Israa'iil ka tirsana, saddex qof oo ka tirsan reer Bani Israa'iil, ummadihii idinka, qoomamka idinka horreeyey, qoomka ka mid ah, saddex nin oo ka tirsan ayaa israacay. Xataa aawaahum, safar iyo maanta sahan iyo waxbay u baxeen. Xataa aawaahum, ilamaa uu leexsho, uu kaxeeyo, uu u dumo, u leexiyo, almabiitu, baryagalkii, ilaa qaarin, god. Gabalkii waa ku dhacay, waa meel cidla, waa meel duur, waa meel libaax iyo maroodi iyo shabeel iyo waraabi iyo wixii badan meel ay galaan male, amaa roob iyo dabeel iyo waxbaa jiro. Waxay yidhahdeen meel kale oo dugaala ma laha oo dugsi ah Meeshan maaragtay buurta godkan xaluusha oo godkan galay, godkaasay ku aruureen, waxaana ku qasbay habeenka uu galay. Indalaqa waxaa tagay talaatatu nafarin, saddex qolo, saddex nafar oo miman duul ka mid kaana ahaa qablakum ummadii idinka horreeyay ka mid, xataa aawaahum ilamaa uu u leexiyo oo u dumo u kaxeeyo almabiitu baryagalkii, seexadkii, hoyaadkii, ilaa gaarin god meesha. Fadakhaluuhu godkii bay ku urureen oo ay galeen. Fanxadarad waxaa ku soo wilaawashay oo ku soo degtay oo ku soo garaan kartay sakhratun buur weyn, dhagax weyn oo aan la qaadi karin. Waa Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa. Wa ina min alxajari lamaa yatashaqaqu minhu lmaa, waa ka Ilaahay uu leeyahay. Dhagaxaanta waxaa kamid qaar ay biyaha kasoo burqanaya, kasoo maaxanaya intuu kala dilaac ama khashada Ilaahay daraad. Fanxadara waxaa kusoo wilaawilay, kusoo garaan galay sakhratun dhagax oo weyn oo buur oo kale, min aljabali buurtii xaggeeda, buurtii hoos gale xaggeeda, dhagax weyn. Waa mucjize iyo wuxuu weeyaan iyo imtixaan. Fasadad way ooday, way cubtay, way dabooshay calayhim alghaara godkii asaga ahaa oo ay galeen ayay maadna afka u fadhiisatay. Albaab bay dhagaxii weynaa wuxuu u noqday albaab. Waa imtixaan weeye. Fasadad way ooday, way cubtay sakradii calayhim nimankii godka galay ee saddexda alqaara godkii bay dabool u noqoto, afkii bay ka fadhiisatay ee ka galeen iyo daboosh. Faqaaluu waxay yidhahdeen markay arkeen saddex nin oo meesha galay, innahu laa yunjiiku, innahu xaalku wuxuu laa yunjiiku, idima korinayo maanta, idima badbaadinayo, ma badbaadaysaan oo ma koraysaan, si kale kuma badbaadaysaan. Wax idin badbaadin karaya awood iyo ciidan idiin soo gurmanaya, cid meesha idinka warhayso iyo si kaloo aad ku badbaadaysaan male. Min haadihi sakhrati dhagaxa wax idinka badbaadinaya male, ilaa an tadcu Allah, inaad Ilaahay baridaan mooye. Baryada Ilaahay unbaad ku badbaadaysaan oo aad meesha kaga bixaysaan oonaan ku dhammaanayn. Ilaa an dacwu Allah, tadcu Allah, Ilaahay inaad baridaan mooyaan, bisaalixi acmaalikum, acmaashiina wanaagsan oo Ilaahay looga dhawaado, Ilaahay uu raali idinka yahay oo hadda kahor aad soo samayseen. Qof kastow dib isu baar oo buuggaaga dib u baar oo dib isu baar oo taa Ilaahay ugu tawasul oo Ilaahay ku bari oo Ilaahay u dirso, Ilaahay ku dirso. Ha biacmaali bisaalixi acmaalikum, acmaashiina wanaagsan Ilaahay ugu tawasul oo Ilaahay ku bari. Qaala rajulu wuxuu yidhi oo minhum saddexdii nin kamida, nin kamid ah baa wuxuu yidhi, anaa idiin bilaabahayuu yidhi, allaahuma Allahayow, Ilaahayow, Rabbiyow, macbuudow, kaana li waxaa ii sugnaa camalkii wanaagsanaa uu soo qabtay uu sheegahayaa marka oo uu leeyahay kaasaad ugu rajo fiican tahay inuu Ilaahay kaa aqbalay. Kaana lii waxaa ii sugnaa abawaani, laba waalid, hooyo aabbo, laba waalid baa ii sugnaa, sheekhaani oo duqoy, kabiiraani oo da waayeela, sheekhaani oo duqoy. Ha, waa min baabi taqliib cajuuza la yidhaha, sheekhad lama yidhaha. Sheekhatuna waa la dhihi karaa islaanta cajuuza la yidhaha, caynama cajuusada luqada carab waa waayeelashin wey, waayeelkii wey ama duqdii wey. Meeshan annagu habar iyo aan nidhaa aan duqdii. Sheekhaani laba duqoy, odaygaa sheekh la yidhaha, sheekha ka cilmigana waa la yidhaha, ka da'dana waa la. Sheekhaani laba duqoy, kabiiraani oo da yaa ii sugnaaday oo waalid ii ah. Wa kuntu waxaan ahaa laa aqbiqu kaana u caana lisaynin oo aan caano siinayn oo aan caano dhan siinayn, aan caano waraabinaynin. Wa kuntu waxaa caano ii ahayd oo aan caadays laa aqbiqu kaana u caana lisaynin oo u caana maanaynin oo aan caano siinayn, laa aqbiqu aanan caano ku hormarinaynin waraabintooda, caanaha xoolaha aan kasoo liso, qablahumaa labadaa duqooy oo waalidka ii ah hortood, ahlan ehel, ha xaas iyo caruur iyo cid kaleeto anoo labadaa waalid aan siinin, aan waraabin, aan siinin, cid kale ugama horreysin jira, ugama hormarin jira, ayaan ku hormarin jiray labadaa duqooy ayaan ku hormarin jiray oo waalidka ii ah. Walaa maalan addoomi iyo maqal iyo weyne iyo midna iyo addoomo, maalka ilaa addoomuhu xoolahay ka mid yihiin, addoomee ehel oo caruurtii iyo xaaskii iyo xoolihii oo addoomihii iyo midna Ma aanan siineynin caanahaas. Kow waxaan ku bilaabi jiray labadaa duqoy ayaan ku hormarin jiray, oo marka hore ayaga aan dhergin jiray oo siin jiray. Fana'a waxaa ila dheeraaday biya aniga talabu shajar, daaqa raadintiisa, ama xoolihii baa meel fog oo dheer ayaan geeyey way daaq iyo caleen ay ka helaan doog, ama may sahan baan u baxay oo xoolihii baan u sahamiyey. Intaan baxay baa ayaa meel dheer ayaan aaday, ama xoolihii baa soofiyey oo foofiyey oo meel dheer ayaan geeyey. Intaba lagu fasira. Fana'aa biya waxaa ila tagay oo ila dheeraaday talabu shajari, daaqa raadintiisa, baadigoobkiisa, daydaygiisa. Yooman maalin ayaan meel dheer aaday. Falam arix ma soo gelbinin ama ma soo caraabin ama xoolihii ma aan soo dheelminin, ma aan soo gelbinin calayhimaa labadii waalid, maanan ka soo gaarsiinin intayna seexanin ka hor. Xataa naamaa ilamaa intaa jidka ku soo jira ama xoolihiiba aan soo waday ee hortay sii seexda. Xataa naamaa ilamaa ee ka seexdaan hortay. Markaan xoolihii keenay ama anu aan imid, xoolaha anaa lisi jiray ama xoolihiiba aan soo gelbiyey. Fa xalabtu waan lisay lahumaa labadoodii waan usoo lisay, caadadu ii ahaa jirtay. Cabuuquhumaa caanahoodii lista ee macaanka ee lista ayaan usoo lisay. Cabuuqahumaa caanahoodii baan usoo lisay. Fawajadtuhumaa haddaan gurigoodii soo galay ma waan la kulmay. Fawajadtuhumaa waan helay labadii waalid naa'imayna ayaga oo jijiifo oo seexday, mar hore seexday, say ii sugaya markay daaleen bay iska seexdeen. Fakarihtu waan dhibsaday, waan nacay, waan dhibsaday. Wa ii cuntami waay an uuqidahumaa inaan toosiyo oo jiifka ka kiciyo, hurdada ka kiciyo, way quurinayaan. Wa an aqbiqa inaan siiyo oo aan dhansiiyo oo siiyana waan karaahiysa qablahumaa labada waalid hortood ahlan haweenkii iyo caruurtii inaan siiyo iyo dadkii kale, ahlan ehelkii oo maalan xoolihii oo maqashii iyo nirgihii iyo weylihii dheh ama addoomihii dheh, maalka addoomihii dheh iyo ehelkii caruurtii iyo xaaskii midna inaan siiyo waan dhibsaday, waan karaahiysa. Falabithtu waan iska nagaaday, waan iska joogay, gurigiina kama soo bix, meeshaan istaagay, xataa ma fadhiisanin. Falabithtu waan nagaaday, meeshii waan ku baqday, gurigoodii dhexdiis waan kor taagay. Walqadaxu doobkigii dhaghalkiina eemaalkiina shinqiina gaawiina calaa yaddii gacanta uu iigu jiro, aan gacanta saa ugu hayo. Antadiru aan sugaya istayqaadahumaa soo toositaankooda, soo anfariirintooda, soo kicitaankooda markay hurdo bogtaan iyaan sugaya. Inaan ka kor dhaqaaqa ma reebo, aan gurigay iska tago, iska seexdo, iska nasto, waaban daalanaa ma jirto. Antadiru xaalaan suga, antadiru aan sugahay iyaan la taagnaa, aan sugahay iiqaadahumaa soo toositaankooda xataa bariqa alfajr ilamaa waagi uu ka dhambalmo oo dhac uu ka yiraa oo nuurkii waagi uu ka yimaado, waagii uu ka baryay. Intaasaan taagnaa xataa bariqa alfajru ilamaa fajarkii uu ka dhambalmo oo ka iftiimo, waagii ii baryo ee shaqa alfajru fajarkii uu dilaaco oo baryo. Wasibyatu ciyaalkiina wax makastadiina ciyaalkiina caruurtii yaruur waxa ahaana yatadaaqowna ee ooyhayaan oo qaylinayaan oo ay ooyhayaan ya ee ka buuqahayaan ee buuqayaan oo ooyhayaan cinda qadamay gondahayga hoostooda agtooda, labada lugood cirbahayga agtooda, gombadayga agtooda, oo aabba caanana sii, waan baahane waxna sii ay leeyihiin igu dhigdhigayaan, ana aanan dheg aanan jalaq u siinaynin. Wasibyatu caruurtiina yatadaaqowna ee ooyhayaan oo ay cabanhayaan oo qaylinayaan cinda qadamay gomadahayga hoostooda. Fasteeqadaa waagii markuu baryay way soo tooseen, markaasay soo kakaceen, markaasaan u dhiibay. Fasharibaa way cabbeen cabuuqahumaa caanahoodii bay dhameen, markaabay caanahoodii dig isku siiyeen way dhameen. Xaloo dhanna waa la dul taagnaa, caruurtiina meeshay ku ooyhayaan. Allaahuma allahayo in kuntu haddaan ahay facaltu arrintaa, facaltu arrinta, in kuntu haddaan ahay facaltu kii sameeya daalika arrintaa ayada haddaan u sameeyey ujeeddadaydu ahayd ibtiqaa'a wejika ridahaaga iyo horjoogsigaaga iyo wejigaaga inaan ku raaxaysto aan arko iyo ridahaaga inaan la kulmo iyo raxmaddaada adi daraadda haddaa Ilaahay oo arrintaa dalabkeedaan u sameeyey, Fafarij, Ilaahay oo naga feed, cannaa annaga naga dulqaad oo naga feed, maa naxnu fiihi waxaanu ku suganay oo min haadihi sakrati dhagaxan asaga Ilaahu naga feed. Meel aan ka baxna ma laha, awoodaan isaga riixno aan isaga qaanana male, Ilaahu naga feed. Fanfarajat shay-an, wax yaroo ayna ka bixi karaynin ayay faydamtay, amaa jabbaa ka jabaa la yiri, amaa wax yar bay sikatay, laakiin iftiin yar u mooye meel ay ka bixi karaan ma oo xaluulan karaan, ay ka bixi karaan, ay isku dayi karaan. Fanfarajad way faydamtay shay-an wax yar, laa yastatiicuuna ma awoodaan alkhuruuja inay ka baxaan minhu meesha ayada way ka faydamtay, ma ka bixi karaan, ma haweysan karaan. Kii koobaad saasuu ku tawasulay oo Ilaahay ku barya oo telefoon saa Ilaahay ugu dirsaday. Qaala alaakharu, kii labaad wuxuu yidhi: Allahuma Allah ina waxaa sha'nay kaanad waxaa ahaad lii aniga ibnatun gabar baan lahaa, gabar baa jirtay ii sugnaatay, ibnatu cammi gabadha ilma adeer aan nahay, adeerkay uu dhalo ilma adeer aan nahay ayaa jirtay. Kaanad waxay ahayd gabadhaasu axaba annaasi ilaya, dadka intuu Ilaahay abuuray amaa aan qaraabada nahay amaa aan garanhaye amaa meeshaa ka soo dhowa ayadaan ugu jeclaa, gabadhaasaan ugu jeclaa. Allahuma Allahyo inahu xaalku wuxuu yahay. Qaala alaakharu, kii labaad wuxuu yihi: Allahuma Allah inahu xaal yeeshaani kaanad waxaa ahayd lii aniga ibnatu cammi gabar ina adeertay, kaanad waxay axaba annaasi dadka ka anugu jecla ilaya aniga agtay ayadaan ugu jecla. Wa fii riwaayati kuntu waxaan ahaa uxibuhaa kii jecel ka ashaddi maa shayka jeceelka ugu sarreeya, ugu adag, ugu weyn, ugu xanuun badan, yuxibu uu jeclaada alrijaalu, yuxibu ay jeclaadaan alrijaalu rag annisaa, jeceelka ugu khatarsan oo ugu weyn oo ugu sarreeya oo rag uu jeclaada haweenka ayaan jeclaa uu haween u qaado. Fa aradtuhaa waxaan doonay oo damcay calaa nafsihaa nafteeda ayaan damcay oo doonay inaan ka zinaysto oo fuxshi ku sameeyo ayaan doonay, niyadda iiga soo dhacday aan go'aansaday. Waan markaasaan u sheegay. Famtanacad way ii isu diiday minii aniga, maya bay tiri, kaama yeelayo, way i diiday. Xataa alamad ilamaa ee ka laxawiso oo ay ka xanuujiso bihaa gabadhaas sanatun abaar oo min asiniin, abaar oo abaarihii kamid ah xilligaa socday ayaa ku habsatay qoyskooda. Weliba reer bay lahayd baa layidhi, caruur bay lahayd, nin bay lahayd. Markay u sheegeen adeerkay baa taajir, arrintaasee yuu nagu xiray, baktigii baana noo xalaal, waxaa qaadnada ma ilmihii baa nagu hoos dhammaan. Laa wuxuu yidhi baxoo maal uma dhammaan haye, maaragtay hal mar uu kula seexdo wax kugu sameeyey iyo 10 jeer hadduu kugu sameeyey isla meesha weeyaan, lacagta iyo wixiga nooga soo qaad aan ku noolaane, ceelkan ma maranaye, waxba ma ahay, nooga soo qaad, waxba kama nusqaamaya, wuxuu kaa nusqaamiyo wuxuu kaala hariyo waxba male, waa sidiisii, dhaqaalaha iyo lacagtaa noo daran, saasuu yidhahdeen. Qofka hadduu baahdo waxuu ka leexanaya male, nasabnimo iyo damiir iyo wax kasta uu ka tegaya. Alamad waxaa xanuujisay bihaa gabadhi sanatun abaar oo min asiniina abaartii kamid, abaarihii kamid. Fajaa'adnii way ii timid, fa acdaytuhaa waa siiyey. Waxay tiri hadda nigow diyaar baan ahay, waxay adiga codsatee dee wax isii. Fa acdaytuhaa waa siiyey 120 diinaar, 120 diinaar ayaa siiyey. Waa lacag badan wey oo xilligaa weliba. Fa acdaytuhaa waa siiyey 120 diinaar, 120 diinaar. Minkaar qabuhu aw silatu raxim iyo qaraabo xadiis iyo walaaltinimadii iyo bani aadamnimada ah waa qof meel waxa weeyaan, laakiin marka dambe Ilaahi waa soo waxeynaya, waa lagu imtixaamay. Calaa maxaana u siinayaa? Bishardi, calaa shardigeeda an tukhallii baynii wa bayna nafsiha, inay noo isku baneyso, noo isu fasaxdo, noo isu ogolaato aniga iyo nafteeda, oo waxaa raba aan ka samaysta daraaddeed. Taasaan shardi uga dhigay. 120-kaa diinaaraan ku siinaya bishart, waxaa raba yaan kaa samaysanay, in alla intaan doono waa inaad ii ogolaata, waxaad igu xiraysa male iyo waaye. Calaa shardigeeda an tukhallii inay ii baneyso, iiga kala dhexbaxdo, beyni aniga iyo waxaan ani sameynay iyo wa beyniha nafsiha nafteeda waxaan ku sameynay. Fafacalad waayahay tira, way suubis, way iga ogolaan. Xataa idaa qadartu markaan karay, aan awooday ama kansaday calayha inaan wax ku sameeyo, dharkii ee dhigatay labadeeda lugood dhexdooda aan galay. Xataa idaa qadartu markaan awooday, aan suurta gashaday calayhaa ayada inaan wax ku sameeyo. Wa fii riwaayad Falamaa qacadtu, markaan fadhiistay, bayna rijlayhaa, tarteeda aan dhex fadhiistay, labadeeda lugood aan kala dhex fadhiistay, qaalad waxay tiri: ittaqi illaah, war Ilaahay ka baqliyaho, Ilaahay ka cabso, walaa tafud, ha furin, tafud amaa tafud, ha furin, alkhaatima, khaatimkan ha furin, daboolkaa ka qaadin, ninka ha ka qaadin, ilaa bixaqi, xaqi loogu talagalay iyo dariiqi loogu talagalay ilaa soo marti mooy. Qaar waxay leeyihiin may, markiisaa leeyahay yacni bikreeba ahayd oo gabar bay ahayd, weligeed lama taaban, lam yalmisuuna insu walaa jinnu weeye yaa laga wadaa malay. Iyo may xagga macno ahaan, maadaama Ilaahay uu xaaraantimeeyey wax daboolan oo ninkaxan oo la qufulay ayuu ka dhigan yahay weye, macnawi ahaan weye, waa xagga macnawi wey, markaa macnawi ahaan intaa way noqon kartaa. Walaa tafudaha, ha jebinin, ha furin, daboolka ka qaada, alkhaatima, shabadii iyo daboolka saara, furka saara ka qaada, ilaa bixaqi, xaqiisii lagugu xalaalteeyey oo aad kaga qaadi lahayd jidkiisii saxda ahaa inaad u soo marti mooyaan, ee Ilaahay ka cabso. Markay saa igu tiri, meel laga soo laabtana male, isu maleysay, dharkii u dhigatay, labadeeda lugood uu dhex galay iyo ereygaa leedahay. Fansaraftu, waan ka jeestuyo, canha, waan ka soo jeestay, waan ka soo laabtay. Wahiya ayadu weli axabu nnaasi ilaya, aan weli dadka aan ugu jeclay, jaceylka weli sidii yahay. Wa taraktu, waana ka soo tegey, waana ka tegey, waana u dhaafay, waan uga tegey, kamaana qaadanin. Wahiya ayadu weli axabu nnaasi, aan dadka ugu jeclay, jaceylkii aan weli u qabo sidii lambar kow ee ii tahay, dadka oo dhan aan ugu jeclay ilay aniga. Wa taraktu, waana ka tegay, adahaba, dahabkii aan siiyey, alladii dahabku oo aan siiyey leh, kamaana soo ceshanine, farahan uga qaaday. Cabsi Ilaahay iyo khushuuc iyo Alla ka cabsi iyo aakhare iyo cadaab iyo dembiga ee leedahay wixii oo dhan buu Ilaahay ku soo dejiyey qalbigiisa. Allaahuma Allow, in kuntu haddaan ahay facaltu kii suubiye oo sameeyey daalika ficilka arrinta ayada ibtiqaa'an baadigoob iyo damca iyo raja'an ka qaba wejika, wejigaaga iyo ridahaaga iyo naxariistaada iyo cabsi aan ka cabsanay ciqaabkaaga iyo cadaabkaada, fafruj, Ilaahay wafayd, cannaa annaga maa naxnu fiihi, waxaanu ku sugannahay, Ilaahu naga fayd. Fanfarajad, haddana way faydantay. Kii labaadna asaqratu, dhagaxi haddana wax yar buu sikaday. Waa mar labaad. Hayra laakiin annahu weli laa yastatiicuuna, ma karaan oo ma awoodaan, alkhuruuja, ka baxow, minhaa, qaarada godka iyo albaabka inay ka baxaan awood uma lah, meelay ka bixi karaan ma aha, wax yar bay haddana faydamtay. Wa qaala thalith, kii u saddexaad oo u dambeeyey wuxuu yidhi: Allaahuma Allow, istijaartu, waan soo ijaartay, waan soo kiraystay ujaraa, shaqaalayaal, dad baan soo kiray, soo shaqaalo oo beer iyo wax ii falay, guryihii ii dhisay. Wa actaytum, waan siiyey dadkii ii shaqaynaya shaqaalaha ah ujradooda wixii aan kula heshiiyey joornaatigii waan siiyey, ujuura ajrahum, ujuuradoodii waan siiyey, hayra rajulin waaxidi, hal nin mooyaan oo aan qaadanin, kaasoo taraka ka tagay oo dhaafay alladii shay lahu asaga u sugnaaday oo wadahaba ka tagay, xaqiisii aan qaadan. Intii kale waa siiyey, laakiin hal nin oo asaguna khiyaarkiisa uga tagay oo diiday inuu qaato ayaa aanan siinin. Shaqalayaal noocaasaa ii sugnaa. Markuu ka tegay maxaad siiyey? Thamartu, waan u thimaareeyey, waan uga gediyey suuskii masagada ahaa ama dhowrkii kiilo oo masagada ahaa aan kula heshiiyey. Markuu ka tegay ma aanan cunin, ama dad ma siinin, ama maan cunine, ama meel iskama dhigine, suuqaan u dhigo, waan u gadgaday, waan uga beec mushtari suuskii masagada ahaa. Fathamartu, waan u thimaareeyey ajrahu, ujuuradiisii waan u rogrogay, waan uga beec mushtari, xataa kathurad, ilamaa ujuuradiisii ee badato, ee ka badato, minhu suuskii asaga ah ama ujuuradii yareed ee aan siiyey ee u badato, xataa kathurad, ilamaa ee badato, minhu ujuuradii aan siiyey xaggeed, al amwaalu, xoolo badan aan uga gadgado oo xoolo badan ee soo saartay, geel fara badan iyo lo' fara badan iyo ari fara badan iyo addoomi iyo. Fa jaaanii waa damco oo baahi ee qabatay oo sanooyin ay ka soo wareegtay, iyuuna ma ninkii waagii isaga laabo inuu ku xasuusay in kaleba ma ogiye, ma xasuus oo weliyo waagaas yaa xoolaha kuula heshiiyey oo waxaasaa maaragtay yaa kugu lahaa, xaqaasaa kugu lahaa, ee niyo isii aad tiraahid Maanta waan u baahnay, waagii xanaaqay waxbaa i qaaday iyo kibir isii aad tiraahi, maantaan u baahnay, maantii baahi imaynin aad ku tiraahi. Fajaa'anii uu ii yimid ninkii asaga ahaa ee waagii aan qaadanay ujuuradiisa oo iga tegay, bacda xiinin muddo ka bacdi, zamanaka bacdi, sanooyinka bacdi buu ii soo laabtay. Markaasuu ii isu sheegay, markaasaa mar dambe fahmay, ii isu sheegay. Faqaala wuxuu: yaa Cabdullaahi, addoonkii Allow, addi ii gudo oo isii ilaya aniga ajri ujuuradii aan kugu lahaa, xaqi aan kugu lahaa waagaas sanadu intaa markay ahayd isii niyaw, maantaan u baahnay. Faqultu waxaan idhi: kullu maa taraa, wax alla waxaad u jeedin oo hanti ah, min ajrika ujuuradaadii bay ka soo jeedaan, ayaan ka sameeyey, ay ka soo jeedaan, oo waxan oo xoolo aad u jeedin wixii yaraa waagii aad ka tagtay ayaa kuu gagadiyey oo yaa waan xoolaha markii nin taajir oo xoolo badan markaad aragtid oo intaasoo sarood, intaasoo maraakib, intaasoo baabuur, intaasoo guri, intaasoo beerood, ha u maleynin inuu hal mar u waxaas weeyo. Shilin iyo riyaal iyo $1 iyo wax yar unbaa laga bilaaba hadduu Ilaahay kuu barakeeyo. Kuwaasaa heer sare gaaray oo badanaya. Faqultu waxaa idhi: kulamaa taraa, wax alla waxaad ujeed, min ajrika ujuuradoodaadi ka soo xaroodeen, oo min ibili geela aad ujeed, iyo walbaqari lo'da, walqanami ariga, waraqiiqa addoomaha, kulliba adiga ah waxaa hortaa tuban oo dhan adaa iska wadana. Faqaala wuxuu: yaa Cabdullahi, addoon Allow, laa tastahzii bi, ha igu jeesjeesi, waad igu dhaadanaysa, waa igu jeesjeedaysaa, kajan weeyaan, ha igu jeesjeesi, jeesjees wey waxaad wadi xoolahan oo dhan adaa le adi leed. Faqultu waxaa idhi: laa astahzi'u bika, wallahi kuguma jeesjeesay, adaa iskale. Fa akhadahu wuu qaatay kullahu xoolihii oo dhan, fastaaqahu uu kaxaystay kulli, hal neef kama tegin, uu wada kaxaystay. Falam yatruk kama tegin minhu xoolihii shay-an, wax uu meeshii ku dhaafay oo kaga tegay ma jiro, wixii oo dhan uu kaxaystay. Allaahuma Allah, in kuntu haddaanay facaltu kii sameeye daalik arrinka ibtiqaa'a wejika, wejigaaga iyo ridahaaga baadigoobkiisa iyo raadintiisa, fafruj Ilaahay wafiid cannaa aniga maa naxnu fiihi waxaanu ku sugan. Fanfarajat sakhratu, dhagaxii uu feydmay dhammaantiiba. Fakharajuu way baxeen, yamshuuna iyagoo socda. Muttafaqu caleyh. Waxaasoo dhan maxay ku gaareen? Sababta ugu weyn maxay tahay? Waa ikhlaasu niya, inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa weeye. Waa ikhlaasu niya, niya saafi oo khaalis ah oo shaki shaki iyo madmadow iyo beenbeen iyo khayaani iyo isusus iyo midna iina ku jirin, oo Ilaahay darti ay u sameeyeen. Midda kale, tawasulka, haddaad Ilaahay asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo ma aad ku tawasushid waa mubaax, wuu banaay. Haddaa camalkaaga saalix sida nimankan oo kaleeta oo wixii wanaag oo aad qabatayna aad Ilaahay ugu tawasushid oo aad Ilaahay ku baray, Ilaahayoo iigu naxariiso, iigu gargaar, iigu dambi dhaaf, wax iigu sii camalkaa iyo camalkaa oo nooca oo nooca iyaa Ilaahay adi dartaa aan u sameeyey oo aan u qabtay, uu qofku yiraa, eyna waa loo aqbalihayaa. Waxaa kaloo bannaan qof maaragtay nool oo xayi oo cibaadi iyo camal saalix iyo wanaag iyo waracnimiya aad ku heblow, adigaa inaad ehlu khayr tahay, nin wanaagsan inaad tahay ayaan kuu malaynayaa, agtaada wax baan ku tuhmihayaa, niyaho bal Ilaahay ii bari, ii soo ducee. Safar markaad u baxd, cumrada markaad, xajka markaad aad, salaada markaad tukanaysa, kaligaa markaad meel, Ilaahay ii soo bari, niyad igu soo qaba, Ilaahay ii soo bari. Waa qof kula joogo oo alla hadlaysa, way bannaanta ayna. Laakiin qof dhintay oo qabri ku jira oo adig xaalkiisaba, adigu xaalkiisa Ilaahay mooyaane wuxuu ku sugaya cid og oo ka warhaysa iina jirin, inaa maad asagoo kaalmi iyo duca iyo sadaqa iyo wax u baahan aad tiraayo wax iyo qabo, gacmaha u horsan, daa waa shirki waay, waa dambu min alkabaa'ir weeye, dunuubta weyn waaweyn ee kabaa'irtee ka mid ah, xaaraan, ma bannaano. Haa, waxaa kaloo bannaaneen haba noolaade hadduuna kula joogin, Ilaahay dar baa idiin dhexeeya, uuna ku arkaynin, aanan arkaynin, uuna ku maqlaynin, uuna kuu muuqanin, inaad tiraa hebel hebelow waan kuu yeedhay, meel kaluu joogaa, wuu nool yahay, meel kaluu joogaa, laakiin kuma maqlin, kuma ark, fadligaaga ama waxa Ilaahay ii bari ama maaragtay waxaa isii, waa xaaraan. Haddaad telefoon u dirto oo aad la hadasho, aad tiraa war hebel, haa waniba bal ii soo ducee, maaragtay kala meelna waa joognaa, haddaad tiraa waad markaa wada hadashaan oo telefoon aad kula hesho waa okay, laakiin adoo telefoona kula hadlayn, qofkiina kula joogin, inaad tiraahdo hebelow wakaas waad i maqashaan, waxaa ii qabo, waxa Ilaahay ii soo weydii, ma banaana, ila xaaraan wey, waa shirki.
Muttafaqu caleyh. Baabul ikhlaas halkaasuu ku dhammaaday, aan uga soo baxnay. Ee wuxuuna ugu soo horreysiiyey oo lambar 1 uga dhigay baabka koobaad, yacni camal kasta oo la qabanhaya asaaskiisa iyo gundhigiisa iyo goboldhaciisa inuu yahay ikhlaas. Camal bilaa ikhlaasa ilaahayna loogu dhowaan maayo, mana lagu faa'iideyo aakhari adduunyo, waxbana lagama macaashahay, khasaariyo dhimoon. Saasuu darteed ugu hormariyey, ugu horreysiiyey. Camal kasta oo la qabtana noocuu doona ha ahaadee, waxa weeye waa inuu ikhlaas ku salaysan yahay, ku dhisan yahay, ku taagan. Baabu toobati, toobadii, noqoshadii. Tooba macnaheedu waa rujuuc weeyaan. Waxaad ku dhex jirtay laga laabto, back up la sameeyo oo laga laabto, laga tooba keeno. Qaala alculamaa waxay yidhahdeen, toobadii uu baab yahay. Qaala alculamaa, culamaa muslimiin waxay yidhaahdeen, atoobatu toobadu, toobakeen iyo rujuuca waxa lagu dhex jiro laga laabto, waajibatu waa waajib, waa waajib weeyaan. Min kulli dembi, dembi oo dhan noocuu doona ha ahaada, yaraaya weynaaya, ilaahay looga laabto oo ilaahay loo tooba keeno waa waajib. Fain kaanat ilmacsiyatu, macsiyada iyo dembiga la galay haddee tahay bayna alcabdi iyo wa bayna Allah, mid ilaahay iyo addoonka ka dhexayso, tacaalaa sarreeye alle, laa tatacallaqu aan ku shaqa lahayn, aan ku xirnayn, aan ku tacalluqin, aan xariir la lahayn, bixaq aadami, aadami xaqiisa aan xariir la lahayn, aan ku saabsanayn, falahaa waxay leedahay macsiyadaa ilaahay addoonka u dhexaysa halaathatu shuruud, saddex shardi ayay leedahay, shardiyaal oo saddex. Axaduhaa shardiga koobaad an yuqlica baa leedahay, waa inuu ka fuqaa can ilmacsiyati, macsiyada uu ku dhex jiro waa inuu ka fuqaa, faraha waa inuu ka qaadaa, waa inuu kala baxaa, waa inuu ka fuqaa macsiyadaa uu ku dhex jiro, waa inuu faraha kala baxa, banaanka uu ka istaagaa oo ka fuqa, waa kow. Wathaani shardiga labaad oo ay leedahay macsiyada ilaahay uu ka galo waa inuu ka fuqaa. Shardiga labaad an yandama, waa inuu qoomamooda, waa inuu shallaaya calaa ficliha, macsiyadaa uu horay u sameeyey waa inuu ooya, waa inuu qoomamooda, waa inuu ka shallaaya, maxaa kuu geeyey, war waagaa maad waaleed, maxaa si kaa ahaa. Had iyo jeer waa inuu qoomamoodaa oo shallaaya, ka nadaamooda, ka murga, waa labo. Wathaali shardiga saddexaad an yaczima, waa inuu go'aansadaa, go'aan waa inuu gaaraa kama dambeyn ah, kasoo laabasho alleh, anlaa yacuuda inuuna noqon, inuuna kasoo noqonayn, anlaa yacuuda inuuna noqonayn ilayhaa abadan, macsiyadaa ayada oo kaleeta haddeed inuuna dib ugu labanaynin, waa inuu go'aan ka gaara. Laakiinse astakfirullah wa atuubu ilayk haddana wuu sii wadahayaa, taa waa jees jees wey, ilaahay lagu jees jeesahay. Walmustakfiru wahuwa muqiimu calayhi, inuu rasuulku xadiid yaa ahaa, kaman yastahzi'u birabbi, qofka astakfirullah subxaana allah astakfirullah wa atuubu ilayk ale haddana macsiyadii iyo dembigii iyo wixii asaga haddana sii dabaalan sii wado, qof ilaahay ku jeesjeesahaye ayuu ka mid yahay, ayuu la mid yahay. Ha an yaczimo inuu go'aansado anlaa yacuuda inuuna noqonin ilayhaa macsiyada abadan, weligi inuuna ku noqonin, waa inuu go'aansadaa. Saddexdan shardi baa loo baahay. Fain fuqida haddii la waayo axadu halaathati, saddexdaa shardi mid kamida haddii la waayo oo isdhinto, lam tasixa ma ansixayso toobatu, toobadiisu ma ansixayso, ma ansixayso, ma dhaqan gelin, ma la aqbalin. Wain kaanat ilmacsiyatu, macsiyadu haddee tahay tatacallaqu mid ku saabsan biaadamiyin, aadami, bani aadam mid ku saabsan haddee tahay macsiyadaasu kullug leh oo ku saabsan bani aadam haddee tahay macsiyadaa uu galay, fa shuruudahaa shardigeedu arbacatun afar wey, ayadoo afar shardi bay leedahay. Si asiga ilaahay ka dhexaysay tan labada bani aadam ka dhexaysa hal shardi dheer oo afraad. Haadihi halaatu saddexdii shardi oo aan soo sheegnay oo markuu ka tooba keenay ilaahay dambi uu ka galay markuu ka tooba keenayo lagu xiray saddexdaa shardi, iyo wa an yabra inuu banaanka uga istaaga oo banaanka uga mara min xaqi saaxibaha, saaxiibkeeda xaqiisa waa inuu banaanka uga mara, oo haddee xoolo tahay, haddee dhul tahay, haddee guryo tahay, haddee beero tahay, haddee hanti kala tahay, waka waa inuu gacmaha ka taagtahay, wakaa waa kaaga dhexbaxay. Wa an yabra'a waa inuu uga bari noqda, uu banaanka uga mara oo banaanka ka qaada min xaq saaxibaha, saaxiibkeeda waa inuu xaqa uu banaanka uga mara.
Afartaa shardiga ku ansaxay. Fa in kaana hadday tahay maalan maal xaqa uu qofka bani aadamka uu ku leeyahay, ow naxwu maal iyo wixii lamid ah, raddahu ilayhi uu u celinaya, hoobuu leeyahay, fartuu ka saaraya, iga tirsulee waxbaa kaa dhiman, wixii oo kaamil ah uu celinaya. Wain kaanad hadday tahay xaqaas maalan maal hadday tahay ow naxwu wixii lamid ah, raddahu ilayhi waa uu celinaya qofkii lahaa. Wain kaanad hadday tahay xadda alqadafi, caay iyo aflagaadi iyo qadaf iyo uu zinaystay iyo waa tuug iyo waa wecel iyo waa kan iyo uu aflagaadeeyey iyo wanaxwu qadaf iyo wixii lamid ah, aflagaadi iyo wixii lamid ah, makana waa isu dhiibaa, wuu u hogtaa, wuu isu dhiibaa minu asaga. Waxaa rab iga samey xaddaas wixii sharcigu u qabay imarsiisu leh, haddee garaac tahay, haddee dil tahay, haddee gacan goon tahay, wakaas. Wain kaana hadday tahay xadda qadf, xadulqadaf hadday tahay, aflagaada xuduudeeda hadday tahay xaddeeda iyo wanaxwu wixii lamid ah, makana waa isu makaniya, wuu isu dhiibaa minu asaga. Oo ama qalaba wuxuu ka dalbadaa cafu ama i cafi buu leeyahay, labadaa iyuu la imaanaya, ama i cafi ama waaki iga shaqaysuu leeyahay. Wain kaana hadday tahay kiibatan xan uu xantay oo kale, istaxalla uu ka xalaaleystaa minha, weliba waan ku xantay iga iska cafi buu leeyahay, i cafi waan ku xantay. Wain kaana hadday tahay macsiyada uu ka galay, dembiga uu ka galay qofka aadamiga, kiibatan xan istaxalla minha uu ka xalaaleystaa. Wayajibu waxaa waajibahay an yatuuba baale inuu tooba keeno min jamiici dunuubi, dunuubta oo dhan inuu ka tooba keenaa waajib. Fa in taaba hadduu ka tooba keeno min bacdihaa qaar ka mid ah, saxa intii uu ka tooba keeno way ansixaysaa, saxa toobatu toobadiisa waa ansixaysaa. Qaar baa ka tooba keena, qaarna way ku dhimantay, intuu ka tooba keeno way ansixaysaa cinda ahli lxaq, dadka ahlu xaqa oo ahlu sunna waljamaaca ee xaqa raacsan agtooda. Qolada khawaarijta iyo bidcadii iyaa kasoo horjeeday, waa inuu waxoo dhan ka wada hal mar ka wada tooba keenaa bay leeyihiin. Dadka ahlu xaqa agtooda way ka ansixaysaa dunuubtii uu galay oo dambi macsiyadii uu dadka ka galay qaar kamid hadduu ka tooba keen way ka ansixaysaa, qaarkii kalena waa lagu yeelan, qaarkuu ka tooba keenayna waa laga aqbalaya. Fa in taaba hadduu tooba keenay min bacdihaa bacdi macsiya, macsiyada qaar kamid ah, saxad way ansixaysaa toobatu toobadiis cinda ahli lxaq min dalika dambi, dambigaa uu ka tooba keenay. Wa baqiya calayhi albaaqi, wixii kale oo baaqiga ahaana way ku dhimanaanaysa, way ku haraysaa. Waqad tadaaharad arrintaa waxay isu kaalmaystay, isu bahaystay oo isku taageeray dalaa'ilu lkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnada dalaa-ishooda, iyo wa ijmaacu la'imat, a'imada yani ummadda islaamka jamaacadooda isu tagkooda waafaqidooda oo dhan baa isu kaalmaystay ijmaacooda calaa wujuubi tooba, toobadu inay waajib ay tahay, tooba keenku waajibnimadiisa. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu yihi: watuubuu tooba keena ilallahi, ilaahay u tooba keena, ayuha almu'minuuna, mu'miniinay iyo mu'minaadkiyo, ilaahay u laabto, ilaahay u tooba keena. Cid kaloo tooba, lacallakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaan oo aad guulaysataan iyaad xaqiiqa ku tihiin oo aad xaq u leedihiin oo aad mudan tihiin. Qaala tacaala, ilahay wuxuu: astakfiruu, astakfiruu, tooba keena, ilaahay u laabto, rabbakum rabbigiin istikfaar iyo dambi dhaaf weydiisa, uma tuubuu tooba keena ilayhi ilallahi, ilaahay u tooba keena oo ilaahay u laabto. Aayadkan wuxuu: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa ilaahay nabiga rumeeyo, tuubuu tooba keena ilallahi ilaahay toobatan toobo nasuuxan oo khaalis ah oo saafi ah oo baraxla oo madmadow iyo shaki iyo wixii uuna ku jirin oo qasan leh ya oo ikhlaas leh tooba keena, ha oo go-an oo aad ka fuqaysaan, nasuuxan oo aad ka fuqaysaan oo khaalis ah, nadiif ah oo sax ah la imaado tooba oo nasuuxa. وعن ابي هريره رضي الله عنه عبد الرحمن بن الصخر قال وحنا سمعت وان مقدر رسول صلى الله عليه وسلم يقول سؤاله والله وان كنت دارتي وينا إلهي مقعيسان كنت دارتي رسولك إني أنا لا أستغفر الله إلهي ما استغفار إيا دم الآف ويديستا وورسدا وأتوب وتوبكينا إليه إلى الله في اليوم ما أنت قده هل ما قده maalin kasta gudaheeda ama hal maalin gudaheeda akthara wax ka badan min 70 marata 70 jeer wax ka badan. Rawaahu Albukhaari. 70 jeer wax ka badan iyaa maalin kasta ilaahay astaqfir allah wa atuubu ilayka yaa ilaahay u tooba keenaa oo ilaahay istikfaar weydiistaa. Riwaayad kale 100 bay sheegaysaa. Ha waa iyadoo 100 marka tira ma anfinayso, iskama hor imaanaya, ma baahna jamac.
Saasuu sheekhana Xaaji Ibraahim Suuya raximahullahu raxmatan waasica wa fii miisaan xasanaat Allah yeelay, saasaa lagu jamciyaa buu dhihi jiray markuu noo aqrin jiray kitaabka Riyaadu Saalixiin. Haa, cadad cadad ma anfiya, ma duqeeyo, ma iska hor yimaado. Xaaji Ibraahim Suudayna waa ninkii kitaabka ugu caawa akhriyayna Riyaadu Saalixiinka Soomaali ka bilaabo ugu horreeyey oo horti alla oqoonin uu ahaa. Waa kitaab xadiid oo Soomaali soo gaarana isagaa ugu horreeyey oo Soomaali laga akhriyo oo laga bilaabo, lagama oqoonin Soomaali. Arbaciin iyo Mukhtaaru Saxaax mid la yiraa oo axaadiistiisa daciif isaga badan iyo Abaajamre iyo waxyaalo yaryar ayaa laga akhrin jiray, axkaamta iyo tafsiir oo maarata aan sharax lahayn, qur-aankaas oo aan sharax iyo lahayn, oo Jalaaliinka iyo Saawiga iyo Maxaliga iyo waxyaalaha aan sharax fiican lahayn, oo qasasul Israa'iiliye iyo ka sheekeyn yaa la akhrin jiray. Marka wuxuu dhihi jiray cadad cadad ma anfiyo. Marka nabiga waa khushuuc iyo tadaruc iyo shukri iyo wixii mooyaan, dunuubtiisii hore iyo tiisii dambaba waa loo dhaafay, wax dembi oo ka dhiciba ma jiro, waa macsuum weyn, waa laga ilaaliyey ee annagu noo jideynaya inaan annagu kaga deerno oo raacno weyn. وعن الأقر ibnu Yasaar Almusaniy radia allahu canhu qaala qaala rasul sal alay wasalam: yaa ayuha annaasu, dadow, tuubuu, tooba keena, ilallahi, Ilaahay u tooba keeno, Ilaahay u laab, oo gaal iyo muslim waxaad doontaan ahaada. Kii shirki oo gaal ana waa inuu Ilaahay u soo laabtaa, oo waxa uu ku dhex jiray iyo waxa uu caabuday iyo waxa uu ku dabalugooy uu kasoo laabtaa oo uu soo islaamaa, tawxiidka qabsadaa. Kii gaal kii muslim ana dembiga iyo dunuubta iyo kabaa'irta waxyaalaha ku jira waa inuu kasoo laabta. Naas ila gaal iyo muslim way soo wada galayaan. Tuubuu ilallahi, Ilaahay u tooba keena, Ilaahay u soo laabto. Wastakfiruu, Ilaahay dembi dhaaf weydiisa wixii aad samayseen oo dembi ood saqaa'irin kabaa'ir aad hore u samayseen, Ilaahay inuu idinka dhaafo weydiisa. Fa innii anigu atuubu, waa tooba keenaa, fil yoomi, maalintii, mi'ata maratin, 100 jeer. Iskama hor imaanaya marka labada riwaayo, labada xadiis. Rawaahu Muslim, kii horena Bukhaari waa wariyey, kana Muslim baa wariyey. Labada xadiisna waa labadaba waa saxiix weeyaan, waa saxiixa weeyaan, waa wada saxiix weeyaan, saxiix weeyaan. 100 jeer tii hore, tii Bukhaarigana 70 jeer, ta Muslimkana 100 jeer. Saxiix weeyaan. وعن أبي حمزة waxaa laga wariyay Anas ibnu Malik Alansaari, khaadim rasuulillahi, rasuulka adeegihiisii ah uu khidmeynayay, gacyara uu ahaa, 10 sano uu khidmeynay, isagoo 10 sano jiraa loo keenay, markuu dhimanayayna 19, 20 meelahaasuu jiray. Ninkaa caalimkana uu ahaa, radia allahu canhu, khaadim rasuulillahi sal alay wasalam, ورضي الله عنه, Allah ka raali, رضي الله عنه, Allah ka raali noqdo. Anas qaala, Anas wuxuuna qaala rasuulku sal alay wasalam: lallahu, Ilaahay ma afrax yaa kaga farxad badan, kaga farxad weyn, kaga farxad badan, bitoobati cabdi, addoonkiisa toobakeenkiisa uu tooba keenay darteed iyuu Ilaahay kaga farax badan yahay. Addoonkaa toobadiisa uu tooba keenay, addoonkiisa uu u tooba keenay, u soo laabtay, iyaa Ilaahay baa kaga farax badan farxid uu ku farxay, min axadikum, midkiin, saqada ka dhacay oo ay ka luntay oo ka dhacay, calaa baciiri, ritigiisa, wa qaala qad adallahu, uu lumiyey, uu ku lumiyey, uu ku fakiyey oo kaga fakaray, fii ardi falaad, ardo oo bahgooyo oo mana oo saxara, biyo aan lahayn, magaalo aan lahayn, dhir aan lahayn, bani aadam u dhoweyn, oo cidlo oo duur oo bahgooyo oo saxara ah, desert, ritigiisii kaga dhacay oo ritigii uu ka cararay amaa uu ka lumay intuu jiifay amaa hurday amaa ritigii waa ka dhaco, ritigii waa ka cararay, ka fakaray. Walxaal qad adallahu, uu lumiyey, hu oo ritigiis baciirkii, fii ardi falaati, ardo oo bahgooyo oo qafro oo biyo aan lahayn, magaalo aan lahayn, bani aadam ku nooleen, duur cidla, meeshaad ka timi iyo meeshaad u socotay midna wax kuu dhow iyo waxaad u habarwacanaysa iyo meel aad lug ku gaaraysa oo aad naf la gaaraysa ayna jirin, aad u maciinsanaysa ayna jirin, maciinku ah aan la arkayn. Addoonka asaga markuu ritigiisa helay suu ugu farxaya, alaabtiisiina u saaran leh, ritigii uu waa isagoo geeri isu diyaariya, addoonka farxa uu ritigaa uu ku farxay waxaa ka weyn ta Ilaahay markuu addoonkiisu tooba keeno uu Ilaahay ku farxayaa ka weyn oo ka badan. Muttafaqu caleyh. Wa fii riwaayati limuslim: lallahu, Ilaahay baa ashaddu, iyaa adag oo weyn oo daran, faraxan, farax uu Alle farxa, bitoobati cabdi, addoonkiisa toobadiisa Alle uu ku farxa ayaa ka weyn, xiina waqtigii yatuubu uu tooba keenay, ilayhi, ilallahi, Ilaahay u tooba keenay, min axadikum, axadkiina xaggiisa ee toobada uga imaata Alle. Ha axadkaasoo Kaana ahaaday calaa raaxilatin, hal dusheeda. Kii hore riti waa baciir, waa hal dusheeda maaragtay saara, biardin ardo ku sugna, biardi falaatin, hashaasoo uu ku saaraa oo ku fuushana ardo oo baxgooyo oo qafra. Fanfalata, markaasay ka fakatay oo ka carartay oo ay ka luntay minhu asaga. Wa calayhaa, hashaa dusheedana, dacaamuhu, dacaamkiisii, cuntadiisii ee tahay, cuntadiisii ee u saareen, sahaydiisii, cunto wuxuu cuni lahaa, iyo wa sharaabuhu, cabitaankiisii. Fa ayisa, markaasuu ka quustay oo ka sabray, minhaa, hashii ayada ahayd uu ka sabray, suu u raadinaya meelkaas uu ka raadinaya, uu sabray, uu waayey. Fa ataa, markaasuu isgeeyey oo isa soo xaadiriyey, shajaratan, geed, geed buu hoos yimaaday, oo fadajaca, markaasuu geed uu hoos jiibsaday, wuxuuna meesha naftaha kaaga baxay, qorax iyo haraad iyo dhib baaba ku dilay, geedka hoostiisa isaga dhiman. Oo fa ataa, uu yimaaday, shajaratan, geed buu yimaaday, oo fadajaca, uu jiibsaday, fii dillihaa, geedda harkeedii uu jiibsaday. Walxaal qad ayisa, uu quustay, ka samray, min raaxatii hashiisi, raaxilatii hashiisii uu ka samray, sahaydiyo biyaha iyo wax ka soo saaray. Fa baynamaa waqti huwa asagu kadalik, xaaladda khatarta leh ee murugta leh uu ku sugan yahay, id huwa, waaba asaga oo ninkii mar uu indhaha kala qaaday, bihaa hashi qaa'imatun ay dul taagan, cindahu agtiisa ee waaka maca rarkeediina saaran yahay oo ay ag taagan tahay, hashii oo kor taagan uba indhaha u kala qaaday. Fa baynamaa waqti huwa asagu kadalika, sidaa uu ku sugan yahay, id huwa, waaba asaga oo bihaa hashi qaa'imatun cindahu agtiisa ay taagan tahay. Fa akhada, markaasuu qabtay, bikhitaamihaa, dacaygeeda ama qamiiskeeda, qamiiskeeda la yidhaah xariga sanka dushiisa mare, ama dacaygeeda afka looga geliy meesha fardahana laga xakameeye, lijaam la yidhaah, xakame la yidhaah, dacaygeeda ama qamiiskeeda ama hogaankeeda ayuu dhabsiiyey. Uma qaala, wuxuuna farxad uu farxa uu kala babatay, min shiddati alfarx, faraxa uu farxay daraaddeed, daraashadiisa, weynankiisa daraaddeed buu la yidhaah ninkii addoonkii hasha helay: Allaahuma, Allahayo, Rabbiyow, Allow, anta adigaa cabdii, addoon iyo addoonkaygaa tahay, wa ana rabbuka, anigana rabbigaagaan ah. Akhtaa, uu gefay, min shiddati farax, waxaa gefiyey oo dardaray farax uu farxay daraaddeed buu la gefay oo ereygaa khaladka uu ku yiri. Marka rasuulku waa uu rufica alqalamu can ummati can halaatha, alkhata'u walnisyaan wama stukrihu, wixii lagu qasbay iyo wixii hilmaan iyo wixii khata iyo gef oo sabqulisaan carabka uga dhac looma haysto, kaasoo kale waxba looma qoray. Muxuu rabay inuu yidhaah? Allaahuma, Allahayo, ana cabduka wa anta rabbi inuu yidhaah baa la rabay. Markaasuu wuxuu yihi: anta cabdii wa ana rabbuk, anigaa rabbi kuu ah oo ilaah kuu ah oo rabbi kuu ah, adiguna addoonkaygi waa tahay buu Ilaahay ku yiri. Ilaahay taa oo kale uma qabanaya. Marka addoonka farxaa uu farxay oo intaa la eg, waxaa kasii farax weyn markuu daabadiisa u helay uu ku farxay, farxa uu Ilaahay ku farxay addoonkiisa markuu su ugu naxariisanay oo kafuuru raxiim Ilaahay u yahay, addoonkiisa uu tooba keenstay, farxa uu Ilaahay uu ku farxayaa ka weyn kaa addoonku uu farxay. وعن أبي موسى وحدث عبد الله بن قيس رضي الله عنه الأشعري عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي إن الله إلهي تعالى كن هاي يبسط أوفدية مرقى فرحاس إيه إلهي سوء فرح إيه وصفة من صفات الله إلهي أستغى شيكتي ورسولك نو شيغي وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى ويان إنان أقرنا ويان ما أها إنان إنكرنه وأن مارتي أن أقرنا ويان إنان أقرنا ويان maaragtay wuxuu asagu sugtay, laakiin inaan faahfaahino oo aan tafsiil iyo takyiif iyo ta'wiil alla imaano maya. Sideeda waa inaa daahirkeena u rumey. وعن أبي موسى الأشعري، وعن أبي موسى waxaa laga wariyay أبو موسى عبد الله بن قيس الأشعري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي wuxuu إن الله إلهي تعالى korahaaye يبسط uu fidiyaa يده gacantiisa بالليل habeenkii wuu soo taagay Ilaahay gacantiisa, gacan uu sheegtay, annaguna waa u qoreyna faahfaahin magaliya. Liyatuuba inuu tooba keena liajligeed buu gacantu soo fidiyaa musii'u nahaari, kii maalintii dambaabo, maalintii qalad iyo gef la yimaaday inuu tooba keeno daraaddeed ayuu Ilaahay habeenkii kii maalintii dambaabay inuu habeenkii tooba keeno ayuu maaragtay kii maalintii dambaabay inuu habeenkii tooba keeno, habeen Ilaahay gacantiisu saasay u fisan tahay inuu toobada ka aqbalo daraaddeed. Wayabsutu Ilaahay uu soo taagaa, uu soo fidiyaa yadahu gacantiisa binahaari maalintii uu gacanta soo taagaa Alle liyatuuba inuu tooba keeno daraaddeed musii'u nahaari, musii'u leyli, kii habeenkii dambaabay inuu maalintii tooba keeno. Dambigii xalay aad gashay inaad maalintii waaguma u baryaan.
Waagu baryo aad ka toobakeen, xataa tatluca shamsu, ilamaa qoraxdu ee kasoo dhalato ayuu Ilaahay gacanta saa u fidinaya, min maqrib maaragtay ee kasoo dhalato, kasoo baxda min maqribihaa, qoraxu dhac, qoraxda ee kasoo dhalato. Mar haddii qoraxdu qoraxu dhac subaxdii ee kasoo dhalat, albaabka toobada uu xiray. Waa xilliga toobada la ogolay, xilligaas ee qoraxdu markay subaxdii kasoo dhalata meesha hadda westiga ee galbeeda qoraxda u dhacda, subaxdii loo wareejiyo xagga kasoo baxda, toobada dambe oo la aqbalaya ma jirto. Iyo naftu markay dhuunta imaad oy lugaha iyo maaragtay boogdooyin iyo caloosha ee kasoo baxdo uu qararacleenhayo oo sankii afka ee neeftu ka socdo, markaana tooba lagama aqbalihayo. Isaga oo 20 jir oo caafimaad qabo oo dhalinyaro oo caafimaad qabo oo xanuun aan qabin iyaa la rabo. Qofka oday iyo waayeel oo cumriyey iyo qofka dhalinyarada, Ilaahay wuxuu kaga faraxsan yahay oo toobadiisu ee 100% ee sax ka tahay kan dhalinyarada. Maxaa yeele kan waayeel wuxuu hadda way ku dhammaatay, cumri baa joogta ama waa jiran tahay, sakaraad baa tahay, ee sahay la'aan ha ka tegin. Laakiin qofka caafimaadka qaba ee dhalinyarada ee hadda soo koray oo tooba keena, kaasuu toobadiisa Ilaahay uu kaga farxaya. رواه مسلم حديث صوص هو حديث صحيح. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال الرسول صلى الله عليه وسلم: من تاب قفكي توبة كينه قبل أن تطلع الشمس، qoraxda intayna kasoo dhalanin oo kasoo bixin, min maqribaha, meesha ee hadda u dhacda eena subaxdii kasoo bixin, taaba Allahu calayhi, Ilaahay baa toobada ka aqbala, Allah toobada uu ka aqbala. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim baa soo saaray, waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan, waa xadiis oo saxiix. وعن أبي عبد الرحمن waxaa laga wariyey أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي wuxuu إن الله alle عز وجل يقبل uu aqbala توبة العبد, addoonka toobadiisa Allah uu ka guddooma, Allah uu ka aqbala, uu ka yeelaa, maa lam yuqarqir, haddayna naftu eena dhuunta eena imaanin oo halkaa dhuunta eena isugu imaanin kusoo cariirsamin oo halkaa ee ka shanqarin dhuunta hunguri marka ee jadiidkaas halkaa dhuunta farow eena isugu imaanin, Ilaahay intay halkaa inayna soo gaarin ka hor Ilaahay toobada uu ka aqbala. Mar haddee naftu halkaa imaadna ruuxda, wax tooba oo laga aqbalaya ma jirto. Rawaahu Tirmidi waa wariyay, waqaala xadiisun xasan ayuu rasuul, waa xadiis oo xasan uu Tirmidi, Ibnu Maaja nasaa xadiidka maartay waa xasan weeye darajadiisu, Sheekh Alalbaanina sidaas ayuu maaragtay xasan uga dhigay. وعن أبي ذر waxaa laga wariyey Ibnu Xubeysh qaala wuxuu yihi Dhiri: أتيت صفوان ibnu Cusaal, ibnu Casaal baa u yimi asxaabiga Dir ibnu Xubeysh, isagu taabici weeye, nabiga ma uuna arag, waa taabicigii koobaad. Qaala Dir wuxuu yihi: أتيت waxaan u imid anoo socda haa Safwaan ibnu Casaal baan u imid radia Allahu canhu, أسأل anoo weydiinaya Safwaan can ilmasxi, masxa la masaxay, cala alkhufeyn, khufeynka korkooda la masaxaya, khufeynka masaxooda inaa yacni aan ka iftiinsado, aan ka cadeysto, faahfaahin inuu iga siiyo oo uu ii sharaxo ii faahiyo daraaddeed ayaan ugu imid ninka la yiraa maxaan urahay Safwaan. Faqaala wuxuu yidhi markuu imaaday horey kama weydiin, asagoo indhaabi bixinaya uu dareemay inuu ujeedo leeyahay, laakiinse maaragtay uuna sheeganaynin. Faqaala Safwaan wuxuu yidhi marka uu garta marka: maa jaaa bika yaa Zir, Ziryow, maxaad u timid? Ujeedaad u timid, dan baad u timid, dantaad u timid maad sheegatay, maad ii sheegtay, maxaad u timid? Haa, baahida ku keentay maxay tahay, danta ku keentay oo aad u timid? Faqultu waxaa idhi: ibtiqaa'a alcilmi, cilmi doon baan ahay, cilmi kororsi baan ahay, cilmi dalab baan ahay, daalibulcilmi baan ahay oo cilmi baan rabaa inaan kaa barto oo kaa faa'iidaysto. Faqaala wuxuu yidhi marka Safwaan wuxuu yidhi: ina almalaa'ikata, malaa'igtu, tadacu way saartaa, way u gogoshaa, way u fidisaa, way u hareysaa, ajnixatihaa, garbaheeda iyo baalasheeda, litaalib alcilmi, qofka daalibulcilmiga ah garbahee u fidisaa oo u hareysaa oo wixii xun iyo wixii dhib iyay kaga celisaa, ama garbaheeday u gogoshaa intaba waa la yiri. Ridanka raalli ahaansho, bimaa yatlubu, waxa uu doonayo, uu qalbayo, uu baranayo ee raalli ka tahay darteed ayee malaa'igta Ilaahay iyo qofka daalibulcilmiga ah ayay garbaheeda ee ugu fidisaa. Faqultu waxaan idhi, marka waxa weeyaan can Abi Cabdiraxmaan Cabdullahi bni Cumar bn Khadaab can nabi qaala nabigu wuxuu: in Allaha Ilaahi caza wajalla yaqbal uu aqbalaa towbata alcabdi maa lam yuqarqir, intaynan dhuunta eena imaanin. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiisun xasanu. Waxaana u daliila aayadda: walaysat toobatu liladiina yacmaluuna sayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu alaana uu yiraa. Walaysad uma sugnaanin atoobatu tooba ka aqbalid iyo ka yeelid liladiina kuwii.
Yacmaluuna samayn jiray oo ku dhaqmi jiray, suubin jiray asayi'aati acmaasha xuxun, camalka xuxun ku dhaqmi jiray, uma sugnaani tooba malaha, xaq uma laha in tooba laga aqbalo. Xataa idaa xadara axaduhum, midkood markuu kusoo xaadira almowtu geeridii, qaale uu yidhaha markaa inuu dhimanayo markuu is ogaado, inii tubtu alaan, haddaa tooba keenay, ma laga aqbalihayo, ma laga yeelay. Intayna naftu dhuunta imaanin waa inuu tooba keenaa. Wacan Abi Dari waxaa laga wariya xadiidka, waxaa weeye xadiis oo xasan oo Albanina uu xasan uu ka dhigay, Ibnu Maajahna uu kusoo. Wacan Abi Darin Ibnu Xumaysh qaala wuxuu ataytu Safwaan baan u imid Ibnu Casaal radia Allahu canhu, as'alu anoo Safwaan weydiinayaan u imid uya Ziri. Ziri marka waa taabici weeyaan. Ha, Safwaan baa iyaa maaratay taabicigii koobaad weeye, iyaa maaratay iyaa asxaabi Safwaan. As'alu anoo su'aalayaan u imid Safwaan can ilmasxi cala alkhufayni la masx. Faqaala wuxuu yihi marka Safwaan uu igartay oo inaan su-aal wey inuu su-aal iyo waxba weyne, laakiin ujeediya dan iyo qasad uu leeyahay uu ogaaday. Maa jaaa bika, maxaa ku keenay yaa Ziru, Ziri oo maxaa u timid? Faqultu waxaan ibtiqaa alcilmi, cilmi doon baan u timid, cilmi kororsi iyo cilmi barasho ayaan kuugu imid inaan kaa faa'iidaysto oo cilmi kaa barto. Faqaala wuxuu yidhi Safwaan wuxuu yidhi ina almalaa'ikata malaa'igtu tadacu way dejisaa ajnixataha, wuu sii dhiirigelinhaya cilmigii, wuu sii jeclaysiinaya qaymihiisa iyo wixigiisu iyuu ogeysiinaya barihaya. Ajnaxatahaa garbaheeda iyay u gogoshaa, u fidisaa, u hareysaa litaalib alcilmi, qofka cilmiga dalbahaya oo cilmiga raadsanaya oo cilmiga baranhaya, rida raalli ahaansho oo bimaa yatlubu waxa uu dalbaya ee raalli ka tahay. Faqultu waxaan idhi inahu qad xaka, waxaa igu dhegan oo igu kooleysan oo amaasaa iigu wareegeysan oo iigu soo noqon haya oo i wareeriyey fii sadri xabadkayga, waxaa saa ugu wareegeysanaya almasxu masax, masaxa iyaa maaragtay iyaan ku wareersanahay cala alkhufeyn, khufeynka korkooda la masaxa. Bal bacda alqaa'idi, markii maaragtay masquusha la tago, kortaga la tago oo la saxarood, iyo walbowli markii la kaadiya kabacdi, ayagoo lugihii la dhaqayna, lugihii hala masxa, wejigii iyo gacmihii iyo madaxii markii lasoo masaxa oo lugihii lasoo gaara meeshii la dhaqi lahaa, wejigii iyo gacmihiiba waa lasoo dhaqay adoo soo kaadiyey oo soo saxarooday, lugihii uu hala masaxa, yaana la dhaqin. Arrintaasaa iyaa liqi la ahay oo igali la oo aan ku wareersanay ee arrintaa iga jaahil bix. Arrintaasaa rabaa ma in maarta la ii faahfaahiyo oo liga daaweeyo oo liga bushi bixiyo, liga daaweeyo. Wa kunta waxaadan ahaad Safwaano imra'an qof oo min asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisa, asxaabtii la kulantay oo wax ka dhegaysatay oo wax ka baratay oo nasiib u yeelan ayaad ka mid ahayd. Ani nasiibkaa mali ma ee bal ii faahfaah, inaa ii faahfaah. Ji'tu waa imi as'aluka inaan ku weydiiyo, hal samicta inaad maqasho hu rasuul yadkur asigoo wax ka xusaya, wax ka sheegaya fii daalika arrintaa ayada shay-an wax ka sheegaya, inaad maqasho arrintaa masax? Qaala nabigu qaala wuxuu yihi Safwaan nacam, haa waan maqlay. Ha, kaana wuxuu ahaa nabigu ya'murunaa kiina fara idaa kunnaa markaanay safaran safar oo amaa musaafiriina waa shakuraawi musaafiriin aan nahay, allaa nanzaca inaanaan siibin oo anaan ka saarin khifaafana khufafkanaga 3 ayaami walayaalihinna, ha 3 maalmood iyo saddexdoodii habeen inaanaan lugahanaga anaan ka siibin habeen iyo maalin, habeenkiina aan la seexano 3 maalmood markaan musaafir nahay iyo saddexdoodii cisho, saddexdoodii habeen inaanaan lugaha anaan ka siibin qofka khufafka aan xirannahay ayuuna faray. Ha, saasuuna fari jiray. Ilaa min janaabad, janaaba inay nagu dhacdo. Marka haddaa janaaba ee nagu dhacdo ya markaa dee waa inaan siibno aan qubaysanna. Ma la odhan hayo qufeenkoo kugu jira qubayso, ha siibin, ma jirto. Haddii janaaba dhacdo ee marka waa siibaynaa, waa qubaysanaynaa, haddaan soo bilaabaynaa muddadii, haddaan dib u bilaabaynaa iyo masxi. Ilaa min janaabad, janaaba inay nacsiibto oo nagu habsato mooyaan, oo markaa waa siibaynaa. Laakiin min qaa'idin kortag iyo masquul aan tagnay iyo saxaro iyo wa bowlin kaadi iyo wa noomin hurdo, saddexdaa shay ma u siibayno. Markaa wejiga soo dhaqno oo gacmaha dhaqno oo madaxa masaxno, lugaha markii lasoo gaaro ayagoo qufeenkii lugaha ay noogu jiraan unbaan kor ka masaxayna, intaan siibna ma dhaqayno. Faqultu waxaan idhi hal samicta ma maqashay Safwaanu yadkur asigoo wax ka sheegaya oo ka xusaya ka soo qaadaya fil hawaa jeceelka amaa qaylida iyo dhawaqa iyo buuqa iyo codka kor loo qaaday hawada yeermada amaa jeceelka isagoo wax ka sheegaya ma maqashay? Qaala wuxuu yiri nacam. Qaala Safwaan wuxuu yiri nacam haa. Kunnaa waxaan ahay maca rasuul, rasuulka Ilahi maciisa sal Allahu alayhi wasalam fii safarin, safar baanu rasuulka la jiray iyaanu isu raacnay. Fa baynamaa goor naxnu annagu cindahu nabiga agtiisa aanu ku sugannahay, xaadir aan ku nahay, in naadaahu waxaa u dhawaaqay acraabiyu, nin reer baadiya ayaa kor ugu dhawaaqay Bisawtin cod ayuu ugu dhawaaqay, yeermo oo lahu asaga u sugnaay, jahwariyun oo xoog badan oo dheerar badan, haa, oo aad u sarreeyo, haa, jahwariyun oo aad gugaciisi iyo hiraagiisi iyo daryaankiisi uu aad u weyn yahay oo aad u sarreeyay, jawari aad u sarreeyay. Yaa Muxamed uu leeyahy. Fa ajaabu rasuulku uu ajiiba, hoo buu yidhi rasuulullah sal alay wasalam, naxwa min sawtihi, dhawaqiisii yeermadiisii mid lamid oo la qawi oo u dhigmoo kale ayuu ugu ajiibay. Haa umu, waan ku ajiibay, waan ku yeelay, waan ku maqlay, haa labeyka oo kale, haa umu labeyka, waan ku aqbalay, waan ku ajiibay, haa waan hoo waan hoo. Faqultu waxaanu iri lahu, haddaan ahay ani ninkii u dhawaaqay, haddaan ahay ee Safwaan, weexaka hoog iyo halaag Allah kugu rey, inkaari kugu dhacne, uqdud hoos u dhig, min sawtika codkaaga iyo yeermadaada hoos u dhig oo gaabi, fa innaka adigu cinda nabi, nabiga agtiisa ayaa joogtaa, maxaad nabiga maada saa ugu qaynaysaa oo maskax iyo dhigaad u dilaacinaysaa? Ha, fa innaka adigu nabigu maba kaa dheeree, waag uu ku ag fadhiyaa, ku ag taagan yahay, maxaa saa ugu qaylinaysaa? Maa tartiib isaga haleesha ugu yeedhid. Fa innaka adigu cinda rasuulillahi baa tahay sal alla nabiga agtiisaa joogtaa. Waqad nuhiita, waana lagaa reebay, ma ogini can haadaa, rasuulka inaana codkaaga aanad ka kormarinin oo aad saa ugu qaylinin oo codkaagiyo codkiisa inuuna codkaagu sarreynin yaa lagu amray oo Ilaahay ku amray oo waa lagaa reebay, waa lagaa nahiyey. Faqaala wuxuu yidhi, wallahi waan ku dhaartay, laa ninkii laa aqdu hoos u dhigi maayo codkayga, ma gaabinayo, hoos u dhigi maayo, haa, hoos u dhigi maayo, weligeyna hoos u dhigi. Qaala alacraabiyu wuxuu ninkii reer baadiyaha ee saa u qayneen dadka reer baadiga, yaa alacraabu ashaddu kufra wa nifaaqa, waa ka Ilaahay uu leeyahay, man badaa faqad jafaa, rasuulka iyuu yiri, ninkii reer baadiyo uu qallalay, uu engegay, wax ma galaan, waa dhagax camal. Almaru qofku yuxibu uu jecel yahay alqooma qoomka. Nabigu su-aalaya almaru. Qaala alacraabiyu reer baadiyo wuxuu yiri, kii asagoo qaylahay naftiisa miya, waa midka labada waa macquul. Almaru qofku yuxibu uu jecel yahay, rasuul Allah, alqooma rag buu jecel yahay, qoluu iska jecel yahay. Walamaa yalxaq bihim, darajadoodii iyo camalkoodii iyo shaqadoodana muuna la imaanin, ma sameynin, ayaguna isku shabahayo, ayagu raacayo, ayagu maa inuu kamid yahay oo ka xisaabsan inuu isku tirinaya. Bal ka waran qofkaas oo kale, qolo uuna camalkoodii iyo darajadooda uuna gaaraynin iyo camalka ay qabteen ayuu maan isku xisaabaa oo isku tiriyaa. Qaala nabiyu wuxuu sal alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi, almaru qofku maca man axaba, qofkuu jecel yahay miciisuu qiyaamaha lasoo xaadirhaya oo la darajo uu noqonaya, la maqaam uu noqonaya, la koox noqonaya yowma alqiyaamati, qiyaamad. Famaa zaala kama zuulin yuxadithunaa inuu nooga sheekeynaya rasuulku amaa Safwaan ya xataa dakara. Famaa zaala kama zuulin ee nabigu sal allahu alayh wasalam muuna ka tegin, muuna joojinin, yaa kama weecanin, kama aamusin, yuxadithunaa inuu nooga qisoonayo, nooga sheekeynayo, xataa dakara intuu sheegay rasuulku soo hadal qaado baaban albaab oo min almaqribi halkaa naga xiga galbeed, haa, qoraxu dhac naga xigo, masiiruhu socodkiisa geeska haddii laga bilaabo xagga ballaca ilaa geeska kale, masiiratu cardihi ballaciisa, yacni socodkiisu loo socdo ballaciisu, ya haddii amaa dhulkaba la jiifiyo ama intaa duleeshay albaabkiisa ballaciisa saa loo socdo oo ama yasiiru raakibu qofka wax fuushan wuxuu soconayaa fii cardihi ballaciisa 40 oo 70 caaman, 40 sano ama 70 sano yaa geeskan qofkii ka bilaabo ilaa geeska kale intuu ka gaarahayo yaa uu darbiga ka haysto 40 sano ama 70 sano ballaciisa la soconaya albaabka asaga oo halkaa iyo galbeed laga xigo. Famaa zaala kamuuna aamusin, kamuuna gaabinin, kama weecanin sheeko kaliya arrin kali iyo wixii kale muuna ku mashquulin, yuxadithunaa inuu nooga sheekeynayo xataa dakar intuu soo hadal qaada sheekadiisi uu kusoo daro rasuulku baaban albaab oo min almaqribi halkaa iyo galbeed naga xigo uu soo qaado. Masiiratu cardihi ballaciisuna, ballaciisa socodkiisuna wuxuu gaarahayaa ya oo yasiiru wuxuu soconaya alraakibu ka wax fuushan, kii hore waa mid laku socde, fii cardihi ballaciisa wuxuu soconhayaa geeska markuu ka bilaabo ilaa geeska kale ya 40 oo 70 caama, 40 sano ama 70 sano. Qaala Sufyaan wuxuu yihi axadu ruwaati, ragga xadiidka wariya kamid ah ee ruwaad xadiid kamid ah, qibala Shaam, Shaamna markii markaa Madiine iyo la joogo halkaa iyo qorxudhac ayay Madiine ka jirtaa galbeed, qorxudhac qarbi. Albaabkaas wuxuu ku tilmaamay gacanta oo nabigu markaa uu ku fiiqay halkaa iyo qorxudhac oo Shaam, qibala Shaam, Shaam xaggiisa ayuu gacanta u taagay.
Khalaqaha Allahu, Ilaahay ma abuuray, tacaalaa kor ahaaye, yooma khalaqa samaawaati walard, maalintii cirkan iyo dhulkan la abuuray iyaa albaabkaana la abuuray oo la sameeyey. Maftuuxan uuna wuxuuna u furan yahay, u ballaqan yahay albaabkaa, lama soo laaba, uu u ballaqan yahay, u furan yahay, u faydan yahay litoobati, tooba keenka, dadka tooba keenahay. Laa yuqlaqu, lama soo laabahayo oo lama qufulayo oo lama soo laabahayo, xataa tatluca shamsu minhu, albaabka xaggiisa ilamaa qoraxdu ee subaxdii ka soo dhalata saasuu u furnaanaya. Markii qoraxdaasu ay ka soo dhalata xagga albaabka uu xigo iyaa albaabka la soo laabaya. Rawaahu Turmudi baa wariyey, wagayruhuna uu wariyey. Waqaala Turmudi wuxuu yihi xadiisun xasanu saxiix ayuu yihi Maxamed ibnu Ciisa Turmudi ayuu yiri. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه، وعن أبي سعيد waxaa laga wariyay Sacad ibnu Malik ibnu Sinaan Alkhudriy radi Allahu canhu ana nabiy Allahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, qaala wuxuu yidhi. Marka wuxuu soo daliishanhayaa aayadda amaaragtay ayuu soo daliishanayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti الnabiy walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacdin an taxbata acmaalukum waantum laa taclam waantum laa tashcuruun. Aayaddii dhehaysa ee Suurat Xujuraat ku jirta aayaddaas u soo deliishanaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo nabiga rumeeyow, laa tarfacuu, kor ha u qaadina, saraha u qaadina, aswaatakum, codadkiina iyo yeermadiina iyo dhawaqiina kor ha u qaadina, fowqa sawti nabiy baa leeyahay, nabiga codkiisa ka saramarina, walaa tajharuu lahu, nabiga ha ku jahrin oo ku qaylina oo maaragtay markaa la hadlaysaan codka ha kula jahrina oo kor ha u qaadina, bilqowli, qowlka ha kula jahrina, maaragtay ka jahri bacdikum, qaarkii la jaharkiisa iyo dhawaaqadiisa, libacdi, qaarka kale uu la jahro, an taxbata, allaa taxbata, inayna burin, hiya acmaalukum, acmaashiinu inayna burin, wa antum idinku waa lee laa tashcuruuna, wa antum idinku laa tashcuruuna, idinka oona ogeen ee marka acmaashiini ama an taxbata inay burto acmaalukum wa antum laa tashcuruun, idinku marka aan ogeen camalkiinii saalixa ah oo wanaagsanaa habaa'an mantuura markaa uu noqdo darteed maaragtay codkiina kor ha u qaadina. Wacan Abi Saciid Alkhudri waa leedahay aayadaasu marka daliishan hayaa Safwaan baa leedahay oo leeyahay codkaaga kor ha u qaadin. وعن أبي سعيد waxaa laga wariyay Sacad ibn Sinaan ابن سعد بن مالك بن سنان الخدري رضي الله عنه أن النبي الله صلى الله عليه وسلم قال، النبي wuxuu kaana waxaa jiri jiray fii man dul kaana ahaa qablakum, dadka idinka ummadihii idinka horreeyey waxaa kamid ahaa rajulu, nin baa jiray, ha waa reer Bani Israa'iil yaa layidhi, ninkaasoo qatala laaye oo dilay 99 nafsan, 99 naf dilay oo kowka siiyey. Fasa'ala, markuu dilay kabacdi iyuu warniyo inteed u socotaa horta? Markaasuu su'aalay, waxaan kuma anfacahayaane, meel xun baad u socotaa, cadaab baad u socotaa, daawo bal maalinta waxaad isaga daaweysay ba daawo bal raadi, ha isku daaweysay. Fasa'ala wuxuu su'aalay dadka can aclami ahli lardi, dadkan ardada ku nool ninka ugu caalimsan oo ugu cilmi badan ayuu weydiiyey, war dadka yaa ugu aqoon roon oo ugu cilmi badan buu yiri. Fadulla waxaa loo tilmaamay oo la tusay calaa raahibin, nin oo baadari oo suufi oo cilmi fiican aan ahayn oo daahirkiisu yani salaax uu ka muuqdo, libiskiisi iyo qaarkiisi iyo garkiisi iyo qamiiska uu qabay iyo tusbaxa uu wadniisu u libisay, qof caalim oo wadaad oo wix ah yaa loo heystaa, waana nin iska ibra. Dad badan oo noocana waa jiraa oo lagu khaldamo oo dadku ay wadaad u qaataan, asigoo isu sheegay war qof caamay oo iska jaahil oo waxba aqoonin yaa iska cibaadeysan, ani diin iyo cilmi ma aqaana, iga leexda, waxbana ha su'aalaha iila imaano, ha i dambaajina, ha igu dambaabino, aana idin dambaajina ma odhan haye eh, wuxuuna wuu isaga sheegahaya dadkii uu baadiya isagana uu baadiyo. Fadulla waxaa loo tilmaamay calaa raahibin, nin suufi oo baadari. Faataahu waa u yimaaday ninkii baa u yimid, suufigiibuu u yimid. Faqaala wuxuu yihi inahu kan ma u jeedna, amaa inahu nin baa jira uu iska leexiyo, nin baa jira niyahow qatala dilay 99 nafsan, nin 99 naf dilay ayaa jiray, xukunkiisu muxuu yahay? Haa, fahal lahu min toobati, wax tooba ama leeyahay qofkii nooca oo 99 nafood dilay? Tooba ma u furan? Albaabka toobada ma u furan yahay oo tooba ma laga yeelayaa inuu Ilaahay u laabto, Ilaahay uu toobada ka aqbalo? Suurtagal ma tahay? Macquul ma tahay oo wax rajaa ma leeyahay? Saasuu su'aalay. Inahu qatala uu dilay 99 nafsan, 99 naf, fahal lahu min toobati, wax tooba ma leeyahay? Faqaala wuxuu yihi laa, maya, wax tooba oo u furan 99 naf oo xaqdarre iyo dulmi qofkii ku dilay wax tooba uu leeyahay oo u furan ma.
Albaabka naartuun baa u furan. Faqatalahu, markaasuu dilay. Fakamala, wuxuu ku dhammaystiray, bihi asaga mi'ata, 100kii wuu ku buuxiyey oo ku dhammaystiray, asagii wuu 100 kaga dhigay. Uma sa'ala, haddana uu su'aalay, haddana ma sii joogina, can aclami ahli lardi, ahlu ardaha qofka u cilmi badan ayuu haddana raadiyo. War ma jiraa kaas? Wax jira ma ahe, waan ka takhallusay, waa ku kale oo dadka ugu cilmi badan ma ii sheegi kartaan, meel ma ku ogtihiin? Uma sa'ala, uu su'aalay, can aclami ahli lardi, ahlu ardaha qofka ugu cilmi badan. Fadulla, waa la tusay, calaa rajuli caalimi, nin caalima ayaa la tusay. Faqaala, wuxuu inahu ninbaa ama inahu ninkanu qatala, uu dilay, mi'ata nafsin, 100 nafood buu dilay. Fahal lahu min toobati, tooba ma leeyahay? Wax tooba oo ka suurtagala oo laga aqbali ma jirtaa? Faqaala, wuxuu yidhi: nacam, haa, way jirtaa, haa, tooba uu leeyahay, waa laga aqbali hayaa. Waman yaxuulu, yaa ku kala dhex jiro, yaa kala teedaya, yaa kala xijaabaya, yaa kala reebayo? Waman yaxuulu, yaa ku kala dhex jiro, bayna asaga iyo wa bayna toobad, asaga toobada yaa ku kala dhex jiro oo kala reebaya? Inqaliq, bax, ilaa ardi kada wa kada, dhulka nooca, ardada nooca ee nooca, dhulka nooca ee nooca qabo oo aad halkaa aad. Ha, saasay toobadii kaaga ansixaysaa, kaaga gudmaysaa, lagaaga yeelayaa. Fa ina bihaa, ardada ayada oo aad aan ku leeyahay, unaasan, dad baa iyaa jooga oo ku nool, dad yacbuduuna Allah, Ilaahay toos u caabudaya, tacaala ku dhahaaye. Ee facbudullaahi macahum, kuwaa la noolaa uu la dego, kuwaasay la dhaqan oo Ilaahay la caabud. Facbudillaahi macahum, kuwaa Ilaahay la caabud, dad mukhlisiin ah oo Ilaahay caabuday oo Ilaahay ku xiran oo khaalis oo fasahaad iyo dhib iyo wax xun iyo aanad ku arkaynin wanaag mooye kuwaaseeyo aad. Ha, inay beecadu ku duubsan oo beeca xun in laga taga ee markaa fiican oo beecad fiican haddii la tago ee akhlaaqdaadii iyo diintaadii iyo wixigaagii ay toosinayso, saasaad ku ogaan. Meeshii akhlaaqdaadii iyo wixigaaga ku fasahaadnana laga haajiro oo laga tago. Facbudullaahi macahum, kuwaa macooda la caabud. Walaa tarjic, hana soo laabanin, ilaa ardika, ardadaadii, fa inaha ayadu ardu sawin ahliha, yacni ardadii xumaan dhamaneed ehelkeedu fisqigii iyo xumaantii waxyaalahanay ku baray oo aad kaga tacliintay, dib dambe ha ugu soo laabanin, ha u soo laaban. Walaa tarjic, ha soo laabani, ilaa ardika, dhulkii aad ku dhalatay, aad ku barbaartay oo waxan aad ku sameeyey. Fa inaha ayadu ardu sawin, waa ardo xun oo ehelkeeda, yacni ardo xun ehelkeeda iyaa dad xun. Ardadu waa ardo Ilaahey, dadka ku dhaqan baa iyo akhlaaqdoodii wuxuoodii dad fiican aan ahayn, amaa meeshiibaa haddana fasaad iyo meeshii baad kaga noqonaysaa. Fandalaqa, uu tagay. Ilmaha markii la leeyahay ee meel laga dhoofinaya ay ku fasahaadaan, la leeyahay dhaqan celis iyo wixii baa loo celinaya, intii ayaamo iyo sanooyin lala maqnaado haddana meeshii haddana dib loogu soo celinaya, taas maya, wax jira ma aha, wax jira maa. Meesha unbay haddana ka bilaabaya. Haddii marba laga tarxiilay oo laga xaalufiyo oo laga kaxeeyey, in dib loogu soo celiyo ma, haddii kale meesha unbay berrina ka bilaabaya. Xadiidkana laga qaadanaya. Fandalaqa, uu tagay, xataa idaa nasafa ariiqa, ariiqii markuu kala baray meeshii u socday iyo meeshuu ka tagay kala barkeedii, haafkeedii ama kala barkeeda markuu marihaya, ataahu, waxaa meeshii ugu yimid, almowtu, malakumood baa u yimid. Geeridii baa meesha ku qabsatay malakumoodkii, saacaddii baa ku dhammaatay. Markaas faqtasamad, waxaa ku dooday, fiihi, ruux inay ka qabloodaan waxaa ku dooday, malaa'ikatu raxma wa malaa'ikatu alcadaab, malaa'igtii cadaabka u qaabishaneen dadka maaragtay ahlu naarka iyo malaa'igtii u qaabishaneen dadka ahluljannaha ee malaa'ikatu raxma ayaa isugu yimid. Ha, qofkii ahlu naar ana waxaa maaragtay loo soo dirayaa oo nafta ka qaadaya, ruuxda ka qaadahaya, malaa'igtii maaragtay naarta ka socday, jahanaba ka socday. Qofkii ahlu jannana waxaa ruuxda ka qaadahaya oo loo soo diraya marka horeba malaa'igtii maaragtay jannada ka socotay ee malaa'ikatu raxma. Faqaalad, waxay tiri malaa'ikatu raxma, malaa'igtii naxariista waxay tiri oo jannada ka socday: yaa u yimid ninkan meeshiisii uu ka soo tegay, taa'iban, isagoo Ilaahay u soo laabtay oo tooba keenay oo dembigii iyo wuxuu ku jiray ka soo laabtay, muqbilan, qaabilay oo soo aadiyay, biqalbi, qalbigiisa, ilallahi, Ilaahay xaggiisa soo aadiyey iyo daacada Ilaahay ayuu ninka yimid. Wa qaalat malaa'ikatu alcadaabna waxay tiri: haa, ina isagu lam yacmal, ma uuna sameynin weligii, ma uuna ku turaanturoonin, ma sameynin khayran, khayr qad, wax khayr ah weligii ma uuna suubinin. Xageebe maaragtay haddaa malaa'ikatu raxma aad tihiin, xageebuu jid idinka bannaayo, jid idinka furan yahay waad ka soo galaysaan ninkan? Haa, waad ugu doodaysaan. Haa, weligiiba khayr ma uuna sameynin, ahlu shar muu ahaa, 100 qofna uu soo dilay. Fa ataahu, waxaa u yimid ayagoo qor iyo qor inay isku dhacaan oo dagaalamaan doonaya labadii malaa'ig, maaragtay ninkii inay ku dagaalamaan waxaa u yimid. Fa ataahum, waxaa loo diro, Alla uu soo diray oo u yimid, malakun, malag Oo fii suurati aadamiyi, malag oo suurad bani aadam leh ayaa u yimid. Fajacaluuhu waxay ka yeesheen malagii asaga ahaa baynahum dhexdooda ay xakaman, kala bixiye, kala saare oo kala garsoore. Xaakimka caadi ama ahayn, laakiin waa mid tambareero markaa uu la leeyahay walioo adiga oday noo noqo, garsoore noo noqo, na kala saar qodobkanaan isku haysanaa. Fajacaluu waxay ka dhigtay ninkii suuradda bani malagii suuradda bani aadam ka lahaa baynahum dhexdooda waxay ka dhigtay ay xakaman, xaakim xukmiye, kala saare. Faqaala wuxuu yidhi marka arrintanaan isku haysanaa na kala saar bay yidhaahdeen, ninkanaan isku haysanaa, annagaa nafta ka qaadin, annagaa nafta ka qaadin, labadaa guruub baan nahay, guruubna jannaday ka socdaa, guruubna cadaabkay ka socdaa. Faqaaluu waxay yidha, faqaala wuxuu yidhi nabi ninkii malagga xaakimka ay ka dhigtay qiisu qiyaasa ha bayna al ardeyne, meeshuu ka yimid iyo meeshuu u socdo, labada arday dhexdooda qiyaasa, mitriya hala qiyaaso. Fa ilaa ayihimaa toodii, ayatihimaa toodii, tii uu kasoo tegay tii uu u socday midoodii kaana uu ahaaday adnaa, tii uu u dhow yahay, uu u dhowaaday, fa huwa lahu, taasaa leh, ardadaasaa leh, dhulkaasaa leh. Ha la mitriyo, ha la qiyaaso meeshuu ka soo tegay iyo meeshuu u socday, teebuu u dhow yahay. Ma tuu ka soo dhow, tuu ka soo tegay hadduu u dhow yahay, malaa'ikatu cadaab baa ruuxda ka qibloonaysa, malaa'ikatu cadaab ayaa ruuxda ka qibloonaysa. Hadduu u dhow yahay tii uu u socdayna, ee toobadii waa laga aqbalay oo malaa'ikatu raxma ayaa ruuxda ka qibloonaysa. Saasuu yiri. Fa ilaa ayatihimaa toodii labadooda tii uu kaana u ahaaday adnaa ee aqraba, tii u dhowaasha badanye, fa huwa lahu, taasaa iyaa leh oo asaga u sugnaaday. Faqaasuu waa qiyaaseen, fawajaduuhu waa heleen hu oo ninkii amaa qiyaastii adnaa mitirkii kii inuu u dhow yahay ila alardi, ardadii allatii ardada oo araada uu doonaya uu u socday oo toobada looga aqbalayay, dadka wanaagsanna ay deganaayeen oo la soo caabud la yiri, hana ka soo laabani la yiri, inuu u dhow yahay xaggeeda ayay iyay ogaadeen, iyay arkeen. Faqaasuu way qiyaaseen, way mitriyeen, fawajaduuhu waxay ogaadeen adnaa inuu u dhow yahay ila alardi, ardadii allatii ardada oo araada uu doonahayay. Faqabada waxaa qiblooday oo loo go'aamiyey oo loo saxiixay, loo xukumay malaa'ikatu raxma, malaa'ikatu raxma ayaa loo xukumay. Muttafaqu calayhi. Malaa'igtaasaa loo xukumay, malaa'ikatu raxma ayagaa ruuxda ka qibloodoo sidii baa toobadiisii lagu aqbalay oo ahlu janno ninkii uu ku noqday, Ilaahay ahlu janno uu uga dhigay nasiib wanaagiisa. See uu ku noqday? Laba arrimood mid ka mid ah iyuu ku helay oo ku guuleystay, Ilaahay uu guuleystay. Wa fii riwaayatin fii saxiixi ku sugan, saxiixu lbukhaari ama saxiixeynka, fa kaana wuxuu ahaa ninkii ila alqaryati, qaryadii asaalixati ee wanaagsane, aqraba bishibrin, taaka ayuu u dhowaaday, ayuu u dhowaaday. Ardadii uu ka soo tegay iyo tii uu u socday markii la mitriyey oo la qiyaasay oo la cabiray, waxaa isdhintay tii uu u socday ayaa taaka isdhintay, hal taako ayay hoos ka martay, oo waxaa dheeraatay tii oo maaragtay uu ka soo tegay ayaa hal taaka dheeraatay, tii maaragtay uu u socday ayaa hal taaka ka dhimanaatay. Haddee noqotay 999 dhundhun iyo bar haddee noqotay tii uu ka soo tegay, tii kalena waxay noqotay 900 oo kelista. Tii uu ka soo tegay haddee 900 oo dhundhun iyo taaka haddee noqotay, tii uu ka soo tegay oo ka tag la yiri oo xumaanta uu ku sameynaya haddee 900 iyo 900 oo mitir ama maaragtay 90, 100 mitir ama 100 meel ama 100 mitir, kilomitir iyo half mitir hadday ahayd tii uu kasoo tegay, tii uu u socdayna waxay noqotay maxaan ku iraayey, 100 mitir buu noqday ama 100 kilomitr. Tii hore hadee tii uu kasoo tegay hadday ahayd 100 mitir iyo 100 kilomitir iyo hadday ahayd iyo bar, tii uu u socdayna waxay noqotay 100 kilomitir. Ha barkiiba yaa ka dhiman tii uu u socday oo yaa ka dhimanaaday. Sidaasuu ku noqday marka ehlu janna uu ku noqdo, malaa'ikatu raxma ayay ku qiblootay, ruuxda uga qaatay oo loo xukumay. Fa kaana wuxuu ila alqaryati, qaryadii asaalixati ee wanaagsanay, aqraba bishibrin, kii taaka u dhowaaday, ha hal taaka iyuu uga dhowaaday. Fa jucila waa la yeelay min ahlihaa, ehla qarya saalixa, qaryadii wanaagsan ehelkeedaa laga mid dhigay oo lagu daray. Inama alacmaalu binniyaat.
Sidaa toobadii looga aqbalay. Wa fii riwaayati oo fi saxiixayn ku sugan, fa uuxa Allahu, Ilaahay uu u waxyooday, uu la hadlay, tacaalaa kor ahaaye, suu ula waxyooday iyo suu u dareysiiyey Ilaahay maaragtay dhulka aan caaqilka iyo mukalafka aan ahayn ee xayiga aan ahayn. Ilaahay qaadir raxmaan wey, facaalu limaa yuriid, in Allaha calaa kulli shayin qadiir weeyaan. Ma lama qalibsay ilaa haadihi alqarya, qaryadii uu u socday ee qaryadii uu ka soo tagay ayuu la hadlay Alle. An tabaacidii, kala durug buu, kala fogow oo maaragtay masaafadaada intii uu socday mooy in kale oo maaragtay ku darso buu yiri, ku darso oo ziyaada inuu socday, kala fogow buu yiri, kala dheeraw oo kala fisanow oo kala dheeraw. Wa ilaa haadihi, tan uu u socdayna uu la hadlay, uu u waxyooday Alle, an taqarabii, usoo dhawaaw oo isku soo aruur oo isku soo dhawaaw. Wa qaala, wuxuu yidhi mar Ilaahay wuxuu yidhi ama malagii wuxuu yidhi: qiisuu, qiyaasa, maa baynahumaa, labada masaafo dhexdooda, labada arday, tii uu ka soo tegay degmadii uu magaaladii uu ka soo tegay magaaladii u socday, ama ardaduu ka soo tegay ardadii uu u socday, dhexdooda hala mitriyo, hala qiyaaso, hala xisaabo. Fawajaduuhu, way helay, ilaa haadihi, tan mid ii u socday, aqraba, kii u dhow, min shibrin, taakuu uga dhowaaday. Faqufira lahu, sidaasaa loogu dambi dhaafay. Hal taako ayuu uga dhowaaday oo isdhintay tii uu u socday, oo tii uu kasoo tagaa hal taako dheeraatay oo ziyaado ee ku noqotay cabirkii. Haddee 100 iyo 100 ay ahaayeen, maaragtay hal taako ayee tii uu kasoo tegay ayaa maaragtay 200 hadday ahaayeen, 200 oo kilomitr hadday ahaayeen ama 200 oo meel hadday ahaayeen, tii uu kasoo tegay ayaa 100 iyo bar noqotay. Tii uu usoo socdayna maaragtay 90 iyo waxay noqotay iyo 9 ayay noqotay iyo maaragtay iyo bar. Ha 90, ha 99 iyo bar, 99 iyo bar ayay noqotay, oo boqolkii bar baa ka dhimanaaday maaragtay tii uu u socday. Tii uu kasoo tegayna waxay noqotay 100 iyo bar bay noqotay, 100 mitir iyo 100 kilomitir iyo bar ayay noqotay tii uu kasoo tegay. Tii uu u socdayna waxay noqotay 99 iyo bar bay noqotay, oo boqolkii bar baa ka dhimanaa, taako nus baa ka dhimanaa, maa taaka dheh. Saas ayay noqotay. Sidaasuu iyuu Ilaahay ugu guuray. Waqaala, wuxuu yihi Ilaahay ama rasuulku wuxuu yihi, malagii xaakimkii wuxuu yihi: qiisuu, qiyaasa, maa baynahumaa, labada dhul ama labada magaalo inta u dhexaysa. Fawajaduuhu, way heleen, way ogaadeen, ilaa haadihi, tan oo tii uu u socday, aqraba, inuu uga dhawaasho badanya tii uu kasoo tagay, bishibri, taako. Faqufira lahu, waa loo dhaafay. Sidaas ayay ku dhacday. Wa fii riwaayati fana'aa, uu galgashay, uu sikaday, uu hingaday, bisadrihi, xabadkiisa, naxwahaa, markuu sakaraanahay oo naftu ay qabanaysa oo uu rafanaya oo galgalanaya, tii uu xaqii u socday, tii uu socday xaggeeda ayuu u yara sikaday. Intaa uu isgediyey markuu sakaraanahayay oo xaggeeda uu u galgasho oo u raftay oo u gagadoomay, u wadaawuday, ayuu maanta taakada ayay ugu dhacday. Allahu aclam, alcilmu cinda Allahi. Saasa iyo arrinta iyo u dhacday. Subxaanaka Allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, wastaqfiruka wanatuubu ilayk, wasala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Cashirka naga caawa halkaas ayaa maaragtay uga bixinaa, waana cashirkeenii labaad. Subxaanaka Allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.